Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah llah: xadaana Yaxya bnu Yaxya fii baabi naqdi alkacbati wa binaa'iha. Wuxuu ku saabsan yahay naqdu lkacba, kacbada dumintii la dumiyey, wa binaa'iha iyo dhismadii la dhisay, iyo naqdulkacba, kacbada intii la dumiyo, wa binaa'iha dib loo dhiso oo aasaaskii iyo qawaaciddii Ibraahim lagu dhiso, nabiga inuu tamaniyey calayhi salaam oo uu jeclaaday in saa la yeeli lahaa markii ay dhismadii u dambaysay ee Quraysh ay dhistay ay kacbada qayb ka mida ka saareen xuduuddii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu ku dhisay, in nabiga uu yidhi saasaan yeeli lahaa, intaan dib u dhiso yaan hagaajin lahaa, iyo qisadii ku saabsanayd intii la dumiyey xilligii Cabdullaahi binu Zubayr dib loo dhisay, masaladaasuu ka hadlayaa. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranaa Abu Mucaawiya Moxamed ibnu Khaazim Addariir can Hishaam bni Curwata can abiih Curwat bnu Zubayr bnu Cawaam can Caaishata umi lmu'miniina radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga igu yidhi oo igu dhahay: lowlaa xadaathatu qowmiki, qoomkaada cusaybkooda, bilkufri gaalnimo ay ku cusub yihiin haddaysan jirin, lanaqadtu lkacba, kacbada intaan dumiyaan, wala jacaltuhaa ku dhisi lahaa oo yeeli lahaa calaa asaasi Ibraahiim, Ibraahiim calayhi salaam aasaaskii iyo qawaaciddiisii iyo meeshii uu saaray ee xuduuddaheed baan gaadhsiin lahaa. Fa inna Qurayshan, reer Quraysheed yaa xiina banat ilbeyta, kacbada markay dhisaysay, istaqsarad, waxaa ka yaraatay, waxaa ka soo gaabatay xuduuddii iyo aasaaskii Ibraahiim bay soo gaabisay markay nafaqadii ku yaraatay iyo dhismadii iyo shaqadii ay dhisaayeen ku fillaan weyday waxay hayeen. Marka nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi intaan dumiyo kacbada yaa Nabi Ibraahim calayhi salaam aasaaskiisa ku dhisi lahaa. Wala jacaltu lahaa khalfa, wala jacaltu lahaa, kacbada waxaan u yeeli lahaa khalfan ay baaban, albaab, khalfan dambeeya, albaabkan hore ee wejiga ah mooyeene mid laga baxo gadaasha dambaana ku yaallana waan u samayn lahaa buu nabiga calayhi salaam. Markii nabiga calayhi salaam wuxuu ka sheekeynayaa in waxaad og tahay kacbada waa awalu beytin wudica linnaas, beyt Ilaahay uu leeyahay oo masjid ah oo lagu cibaadaysto oo dhulka laga dhiso wixii u horreeyey Kacbatulmusharafa weeye. Intaa nusuusta iyo adiladuna ku caddahay saxiixada Qur-aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaam ee saxiixa ah, Nabiyullaahi Ibraahim baa dhisay iyo wiilkiisii Ismaaciil oo nebi asagana ahaa. Waa ka Ilahay uu ka sheekeynayo: waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Kacbadii bay dhisaayeen. Marka dhismadii Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil ay kacbada dhiseen kadib, wakhtigii nabigaba calayhi salaam uu ahaa nin dhallinyaro ah, 35 jir, waqiila 25, qowlkaana waa jiraa. Meelaha da'diisa markay ahayd intaa nabiga la soo saarin qabla albictha bikhamsi siniin ayaa nabiga calayhi salaam wuxuu ka qayb galay kacbadii oo reer Qurayshay dhisayaan. Markii kacbadu ay ku sigatay inay dunto, daadad iyo biyo iyo fatahaado ku fatahay darteed ay ka baqeen kacbada inay soo dhacdo, yaa waxay dhaheen kacbada aan dib u dhisno. Dhismadii nabiga ka qayb galay calayhi salaam intaan nabi laga dhigin. Marka waxay isku dhaarsadeen ay ku ballameen kacbadan makaanadeeda iyo mansiladeeda iyo darajadeeda way yaqaanaan, inaan wax xaaraama oo xoolo xaaraama aan la soo gelin kacbadan lagu dhisin. Qof walbaba wixii xalaala uu heli karo ha ku soo darsado qaaraanka, xoolo riba ah, Xoolaha weynee jidhkeeda ka ganacsatay ay soo heshay, xoolo qishi iyo khiyaamo ku yimid, wax booboo dad laga soo dhacay, wax xaaraama inaan lagu dhisin Kacbaday ballantaa ku kala qaateen. Wixii ay soo aruuriyeen ee qaaraankahay nin walba xalaal agtiisa ka ahaa markii la soo aruuriyey oo lagu soo gaday qalabkii iyo aaladii loogu talagalay Kacbada dhismadeedii iyo shaqadii, waxaa ku fillaan weyday in Kacbadii lagu celiyo aasaaskii iyo foundatinkii Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Dhinacan labada rukni ee yamaaniyeynka la yidhaahdo Xajaru Aswadka xaggiisa ah waxay saareen aasaaskii, way ka saareenoo sax bay ku ahaayeen, laakiin dhinacii kale ay deeqi weyday. Haddii la ballaariyo gurigii wax lagu ballaariyo lama hayo. Xagga marka xijriga iyo labada rukni ee shaamiyeynka, labadaa rukni bay gudaha geliyeen in Kacbadii ka mid ahoo 6 diraaca, 6 dhudhun ama 5 dhudhun ama 7 dhudhun, saddexdaa riwaayaba waa jirtaa, in shanna ay ka badnayd, lixna ay wax ku dari karto, toddobana ay wada gaarin oo dhammaystirmin. Adigu qiyaas noocaasay ka jareen oo taqriiban nisfulkacba, Kacbada hadda dhisan niskeed wax ku dhow ayay ka jareen. Xaggaasay ka soo gaabiyeen. Tiiba marka la dhisay oo nabigana uu soo gaaray calayhi salaam oo muslimiintu iyo mu'miniintu ay soo gaareen oo Kacbadii ayadoo xaalkaasoo naqsigaa ku jira. Marka nabiga markuu Maka furtay oo gacanta muslimiinta ay soo gashay ayuu rasuulka calayhi salaam wuxuu yidhi: Caaishay, haddaanan ka baqaynin reerkan reer Qureysheedaho islaamnimada ku cusub inay gaaloobaan haddaan Kacbada aan farageliyo oo millatu Ibraahiim alxaniif buu wax ka beddelay oo farageliyey inay dhahaan haddaanan ka baqaynin, intaan Kacbada dumiyaan si fiican u dhisi lahaa, ayadoo dhanna waxaan soo gelin lahaa aasaaskii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Labadan rugni ee shaamiyeenkaa dib baan u dhigi lahaa, xijrigan iyo qowladan yar ee Kacbada ka baxsan oo Kacbada ka mid ahna gudahan soo gelin lahaa. Laba albaaboo mid laga galay iyo mid laga baxana waa u samayn lahaa buu nabiga calayhi salaam. Albaabkan kor loo taagay ee halkaa ka bilaabanayana ee in jaraanjaro lagu fuulo mooyeene dhulkaba aan laga geli karinna dhulkaan ku simi lahaa oo dhulkaan geeni lahaa. Arrimahaasuu nabigu calayhi salaam. Laakiin maxaa u diiday? Waxaa iga hor istaagay buu yidhi maslaxadaasi weyn inaan xaqiijiyo, mafsado ka sii weyn, mafsado weyn baa ka hor imaanaysa. Waxayna tahay qawaacidda shareecada oo diinteenna oo dhanba ay ku wareegayso masalatu jalbu almasaalix wa dar'u almafaasid. Shareecadeenna waxay ku salaysan tahay oo maqaasideeda ka mid ah in wixii maslaxaana la xaqiijiyo, wixii mafsado ahna laga hortago. Haddii maslaxada iyo mafsadadu ay mafsadadu weyn tahay, fasaadka hadduu weyn yahay, fasaadkaa weyn baa la dafcinayaa oo la tuurayaa oo la difaacayaa oo la reebi, maslaxadii yareedna waa laga tegi si mafsadadaas iyadaa looga tago. Waa markaa Qur'aanka kariimka xataa uu leeyahay Ilaahay: wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Wa ismuhumaa, markii khamradii iyo maysarkii laga hadlaya iyo qamaarka, manaaficna way leeyihiin, laakiin muxuu Ilaahay yidhi? Wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Dembiga iyo mafsadada ka dhalanaysa khamrada iyo qamaarka ayaa ka weyn manfacada iyo xoogowgaa dhaqaalaha laga helayo. Marka haddii mafsadadu weyn tahay, dar'ulmafaasid baa la horraysiinayaa in mafsadada laga hortago, maslaxadan yarra aan waxba la raadinin. Hadday cagsi tahay oo maslaxadu ay weyn tahay oo wax yaroo mafsado ahna meesha ay ku jirto, ayaduna maslaxada la qaadan, mafsadada yar dan laga geli maayo. Waxaa mafsaadidda ama mashaaqa ee culayska ah ee yar ee takaaliifta ku jira waxba dan laga geli maayo ee maslaxada weyn baa la xaqiijini. Oo waa ka jihaadkii la sharciyeeyey oo naf iyo maalba lagu baabi'inaayo maslaxad weyn oo ah iclaa kelimatillaah, diinta Ilaahay in la kor yeelo oo kelimatulkufri ay hoosayso oo muslimiintu ay cizi iyo sharaf ku noolaadaan oo islaamka uu u helo fursad uu ku waasac noqdo oo ku faafo. Masaalixdaasi iyo waxa ka dambeeya ma'aalka oo ah in janno lagu galayo shahaadada, arrimahaasoo masaalixoo waaweyn baa la xaqiijinayaa. Mafsadadan markaa ah naf baa baxaysa ama xoolaa burburaya, mafsadadaasi dhag loo dhigi maayo. Marka laakiin qaacidada loo noqonayo waa goorma ee la leeyahay dar'u lmafaasidi muqadamun calaa jalbi almasaalix? Waa markay simaan, idaa tasaawaya, mafsadadii iyo maslaxadii 50 iyo 50 bay noqdeen. Maxaa marka la samaynayaa markaasoo kale? Markaasoo kale mafsadada in layska reebaa la hormarin, maslaxadana faraha laga qaado. Waa middaa qaacidadu markay imaanayso.
Dar'u lmafaasidi muqadamun calaa jalbi almasaalix. Adiladeeduna waxaa ka mid ah xadiidkan iyo aayaad qur'aan ah. Ilahay wuxuu leeyahy: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilmin. In gaalada iyo asnaamtooda iyo butlaankooda iyo shubahaadkoodaasi la tafniidiyo, wax laga sheego oo la xaqiro shirkiga iyo qalabka shirkiga uu lagu sameeyo asnaamta Ilahay khayrkii la caabudayo, waa matlab sharci ah, waa caqiidadii iyo ximaayadeedii iyo tawxiidkii ilaalintiisii wey. Laakiin markii intaan asnaamtooda wax ka sheegno annaga iyaguna ilaaheennii ay wax ka sheegaan xaq ahaa, oo rasuulkeenna wax ka sheegaan oo kitaabkeenna wax ka sheegaan, waxaa weeyaan waxay noqonaysaa markaasoo kale qof guri muraayada ku jiro dhagaxtuur ma bilaabo. Qofkaas sanam xun buu meesha la fadhiyey, waxbaad ka sheegtay, Ilaahay buu caayay, ay u soo jiidin marka Ilaahay cay arrintaas. Marka caydoodii baa la iska daynaya, la caayi mahayo, faraha laga qaadi. Marka waxaa weeyaan hadday mafsadada iyo maslaxadu ay simaan, mafsadadaasaa la difaacayaa. Taasuu nabigu ku dhaqmay masaladan, waana qaacido sharciga qawaaciddiisa muhimka ka mida, waana masalo ay tahay qofka daaciga ah mar walbaba inkaaru lmunkar iyo alamru bilmacruuf iyo nahyu can ilmunkar inuu miisaan ka dhigto oo arrintaa ayadaa uu isku miisaamo ayaa loo baahan yahay. Wuxuu ka baqay hadduu kacbadii uu dhiso, waa maslaxo ay wanaajiyo, inay dhahaan mamaantuu kacbadii faraha la galay oo beydkii Nebi Ibraahim uu dhisay uu dudumiyey, halkaasay dee tuuranayaanoo inayba gaaloobaan baa laga baqayaa. Inay gaaloobaanna mafsado weyn wey. In kacbada marka sideeda ay iska ahaatuu nabigu u daayay calayhi salaatu wasalaam. Waxadaanaahu Abu Bakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb Moxamed ibnu Alcalaa Alhamadaani qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa ibnu Numayr can Hishaam bihada alisnaad qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaal qara'tu cala Malikin can ibni Shihaabin can Salim bni Cabdillaahi ana Cabdallaahi bnu Muxamed ibn Abi Bakr Sidiiq ahbara, wuxuu sheegay Cabdallaahi bnu Cumar radia allaahu canhu buu u warramay can Caaisha zawji nabiyi sala allah alay wasalam, Caaisha oo umulmuminiina, ana rasuula Allah, nabiga calayh salaam inuu qaala yidhi: alam tara, miyaadan arkin, oo alam tarey, miyaadan arkin, anna qawmaki, qoladaad ka dhalatay Quraysha, xiina banow lkacba, markay kacbada dhisaayeen, ikhtasaruu, waxay ka soo gaabiyeen dhismadii can qawaacidi Ibraahiim, Ibraahiim aasaaskiisii bay ka soo gaabiyeen dhinaca xaggan labada rukni ee shaamiyeenka ah. Meesha yaree kacbada waad aragteen sawiradooda, inta yare saa u qollofsan ee kacbada ka baxsan kacbadii bay ka mid ahaan jirtay. Walidaalika markay Caaisho tiri: "Nabi Allow, in kacbada gudaheeda aan galaan jeclaan lahaa," intuu gacanta qabtay yuu qowladda geliya, wuxuu yidhi: "Waata kacbadii waad ku jirtaaba, waad ku jirtaa." Marka halkaasay ka soo gaabiyeen. Qaalad waxay tidhi: faqultu, waxaan idhi: yaa Rasuula Allah, afalaa taruduha? Hadday sidaa tahay oo Quraysh ay saa yeeleen, maad ku celisid calaa qawaacidi Ibraahim, Ibraahim asaaskiisii maanta? Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: lowlaa xidsaanu qowmiki bilkufri, haddayna gaalnimo qoomkaada ku cusbeen, la facaltu, waan yeeli lahaa. Gaalnimay ku cusub yihiin saasaan u diiday. Oo muxuu diiday? Kufrigaasi ay ku cusub yihiin, weli caqiidadoodii si fiican raasiq ooma noqoninoo xoog ma yeelanin. Wixii ay soo gaareen iyo caadadii iyo dhaqankii baa weli ku dheggan. Mukhaalafatu alma'luufi mashaqa. Waxa la yaqaanay in hal mar laga dhex baxo dhaqankii hore oo la yaqaanay intaa lagu soo gaaray, in hal mara maaragtay qanaaco laga qaato laga tagana, xogoo mashaqaa ku suganoo waxay u baahan tahay wakhti bay u baahan tahay. Faqaala Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi: lain kaanat Caa'ishatu, hadday Caaisho tahay, samicat, tii maqashay, haadaa, warkaas iyo xadiidkaasi, min rasuuliillaah, nabiga hadday ka maqashay calayhi salaam, maa uraa rasuula Allah, oo ma arka nabiga calayhi salaam inuu taraka ka tegay istilaama ruknayni, labada tiir salaamidooda, alladayni, labadaasoo yeliyaani la xidhiidha alxijra, qowladda, labadan tiir ee qowladda la xidhiidha ee shaamiyeenka la yidhaahdo ee meesha yara qoolaafan ku toosanee kacbada afargees weeyaan, labadan geese xaggana wax kale nabiga inuu taabto markuu dawaafayay taabashadooda oogama tegin, ilaa ana albeyta, kacbada waxay ahayd lam yutama, midaan la dhammaystirin, calaa qawaacidi Ibraahiim, Ibraahim aasaaskiisa laguma taamyeelin oo laguma duldhisin. Haddii marka aad dawaafayso, shardu dawaaf waxaa weeye an takuuna khaarija albeyt, inaad kacbada aad ka baxsan tahay, jismigaadoo dhan bannaanka uu ka yahay ayaa la rabaa, ood kor ka wareegto, saasaa la rabaa. Haddaad dee aad tidhaahdo labadan tiir ee shaamiyeenkan gaadhi, waxaa ka dhalanaya inaad qolladii gasho. Qolladda haddaad gasho adoo dawaafayana, kacbadii baad gashay. Qayb ka mid ah dawaafkaada kacbada hadduu galana, dawaafkaadii waa inaad Meeshaasi khalad baa galay, xisaabtaana ku dari maysid meesha ayadaa. Toddobadii dawaaf waxbaa ka hallaabay. Saas darteed buu nabiga uuna taaban jirinoo kor iyo qowladda ayuu kor ka mari jiray rasuulka calayh salaam. Marka labada rukni ee yamaaniyeenka uu maraayo ayuu salaami jiray oo taaban jiray sala allahu calayh waaalih wasalam, lianna ayagu bannaanku ka taagan yahay, asaaska Ibraahim ma dhex jiro, nabiga bannaanku ka taagan yahay. Sidaa darteed bay culummada fuqahadu ay dhahaan xijrigaas lama geli karo. Kow, laba, shaadirwaankana asagana markuu qofka dhawaafayo shaadirwaanka waa inuun dhex gelin. Shaadirwaanku asagu waxa weeyaan kacbadii dhisneed ee calaa asaasi Ibraahim xataa ku dhisneed qaybta dhisan ayay waxay sameeyeen dhismadii si kacbada loo ilaaliyo derbigeeda iyo salkeeda loo ilaaliyo u qudmin iyay dhagax saa ugu wareejiyeen iyo shamiitaa saa loogu wareejiyey. Wareeggaas saa loo wareejiyey marka hore sidaasuu ahaan jiray, musadax buu ahaan jiray, wax lagu dul socon karo ayuu ahaa. Marka kaa kacbada salka loo saaray lagu dhajiyey ayaa shaadarwaan la dhihi jiray. Hadda laakiin waxaa laga dhigay waa saasaa loo yartaagay. Marka qofka hadda dawaafaayo kumaba istaagi karo, uu ka soo simbirraxonaya, bannaankeedu ka maray noqonaysaa. Taasaa shaadirwaanka la yidhaahdaa. Marka way kala yihiin xijriga iyo shaadirwaanka. Shaadirwaanku waa salka kacbada, xataa culummada qaar ay leeyihiin shaqo kuma laha kacbada oo qofkii ku istaaga ama dul maraa waxba maaragtay kacbadii muuna dhexgelin bay qaar qabaan. Ee waxaa laga hadlaya waa xijriga iyo qowladda gudaha kacbada ah inaan gudaha loo gelin. Qaala xadaanii Abu Daahir akhbarana Cabdullahi bnu Wahbin can Makhramata xaw xadaanii Haaruun bnu Saciid alayliyu qaala xadaana ibnu Wahbin akhbaranii Makhramata bnu Bukayr can abiih qaal samictu Naafica, Naafic baan maqlay, mawla ibnu Cumar yaquul samictu Cabdallahi bnu Abi Bakr baan maqlay bn Abi Quxaafa yuxadiu Cabdallaahi bnu Cumar isagoo ka warramaya can Caaisha zawja nabiyi sala allahu calayh wasalama annaha qaalad waxay tidhi samictu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan maqlo yaquulu leh lowlaa ana qowmaki qowmkaada hadduuna xadiiuu cahdin cahdigooda iyo zamankooda ku cusbeen bijaahiliyatin jaahiliya oo qaala bikufrin gaalnimo la anfaqtu kanza alkacba, kacbada kanzigeedaan nafaqayn lahaa, fii sabiililah baan ku bixin lahaa. Xoolaha jira kacbada gudaheeda ku jira oo lagu aasay oo ku xabaalan oo la dhigi jiray, xoolihii asaga ahaa nabiga calayh salaatu wasalaam faruhu ka qaaday. Sidaasaa lagu soo gaaray. Marka nabiga calay salam wuxuu yidhi haddaanan ka baqaynin inay kuwan ayagaa i inkiraan, xoolahan wax meesha ay ugu jiraan ma laha, fii sabiilillaahi iyo baahida jirta ee caamkaa ayaa lagu bixin lahaa, ku bixin lahaa buu nabiga calayh salaatu wasalaam yidhi. Faruhu ka qaaday. Xilliga Abuubakarna sidoo kale. Cumar xilligiisiibu wuxuu damcay uu yidhi maanta xoolahan maxaa meesha u yeelayaan, waan bixinayaa. Markaasaa la yidhi nabiga muuna samaynin, Abuubakarna muuna samaynin, maadaa samayn? Markaasuu wuxuu yidhi labadan ku dayanaya waa labadaas buu yidhi. Faraha ku qaaday Cumarna radia allahu canhu, bannaanka laga maray, wax taabtay ma laha. Bacd ariwaayaat baa waxay ishaarayaan in aakhiru zamaan ninkii dusuwayqatayn ahaa, minjaha dhuubnaa ee xabashiga ahaa, ee kacbada marka u dambaysa ee muslimiinta ay rogmadaanoo muslimiintoo dhanba nafta laga wada qaado, kufaar gaalaha isku soo hadho, wax xajinaya uusan jirin, mid xabashi ah lagu sallidi oo kacbadii dhagaxdhagax u soo duminaya, kaasaa kansigeedii la bixi doona. Wala jacaltu baabahaa bilardi, albaabkeeda kor u taaganna dhulka ayaan yeeli lahaa. Wala adkhaltu fiiha min alxijri, qowladan ayada ahna waxaan soo gelin lahaa xijrigaasi fiiha kacbadaan soo dhexgelin lahaa, leanna kacbadu ka mid yahay. Xijriga iyo jadrina waa la yidhaahdaa, xatiibna waa la yidhahdaa, saddexdaasba waa isku hal meel. Alxatiimu waaljadru waalxijru saddexdaba waa asmaa limusama waaxid, meeshaasaa loo yaqaanaa. Qaala waxadaanii Maxamed bnu Xaatim qaala xadaanii ibnu Mahdiy Cabdiraxmaan qaala xadaana Saliim bnu Xayaan can Saciid bni Cadi bni Maynaa qaala samictu Cabdallaahi bnu Zubayr yaquul xadaatnii khaalatii, habaryarta yacnii Caaisha buu u wadaaye, qaalad waxay tihi qaala rasuulu ullah, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi yaa Caaishatu lowlaa ana qowmika, qowmkaada Quraysh haddayna xadiiuu cahdin gaalnimo ku cusbeen, bishirkin gaalnimo ku cusbeen, lahadamtu lkacba, kacbada intaan dumiyo yaan fa alsaqtuhaa bilardi, dhulka ku simi lahaa, ku dhajin lahaa, wajacaltu lahaa baabayna, laba albaab baan u yeeli lahaa, baaban albaab sharqiyan xagga qorax ka soo baxa iyo wa baaban albaab qarbiyan qorax u dhaca. Sharqi waa midka hadda samaysan, qarbigana waa midka gadaal uu nabigu yidhi waan ka samayn lahaa. Wazidtu fiiha, waxaan ku dari lahaa kacbadan inta hadda dhisan sittata adrucin, 6 dhudhun, min alxijri xagga qowladda yaan kaga dari lahaa oon gudaha soo gelin lahaa. Fa ina Qurayshan Quraysh ikhtasaradhaa, way soo gaabisay kacbadii, xayu ay xiina goortii ay banat ilkacba, kacbada dhisaysay ayay kacbadii soo gaabisay oo in kacbadii ka mid ahay ka soo noqotay. Qaala xadaana Hanaad bnu Sariyin Abu Sari qaala xadaana ibn Abi Zaa'id akhbaranii ibn Abi Sulaymaan can Cataa qaal lama اxtaraqa albeytu. Cataa bin Abi Rabaax wuxuu leeyahay almaki, Lama ixtaraqa albeytu, beytkii iyo kacbadii markay gubatay, zamana Yaziid bnu Mucaawiya. Yaziid binu Mucaawiya bin Abi Sufyaan markii uu boqorka amiirnimada aabbihii u dardaarmay ee halkaasay ka bilaabatay mulkiga iyo boqortooyadu, wiilkiisa uu u dardaarmay oy saxaabada qaar ka godoodeen oy la mubaayacoodeen. Cabdullaahi binu Zubayr bay dhaheen, waaba saxaabi, wiilkan taabiciga ah see maaragtay aad ugu sii dardaarmi adoo nool? Arrimahaasay bilaabeen. Markii dambena asagii uu ku fadhiistana dood baa timid iyo khilaaf, khilaafkaasna gacanka hadal iyo dagaal iyo fitna ayuu dhalay. Cabdullaahi binu Zubayr marka Xijaaz iyo Maka iyo asaga gacanta ku haya. Marka markii loo geli waayey bay manjaniiq iyo wax ku tuureenoo kacbadii baa wax gaadhay, dab iyo waxbaa ka kacay. Lama ixtaraqa albeytu, markuu gubtay, zamana Yaziid bnu Mucaawiya, xiina ghazaahaa ahlu Shaam, ahlu Shaam, reer Shaam oo Yaziid uu hogaaminayo ciidankiisii markii ay ku soo duuleen kacbada, fa kaana min amrihi, kacbada xaalkeedii, maa kaana, wixii dhacay uu dhacay oo dhibaato intay dhacday. Markaa hore Yaziid waa qaban waayey Cabdullaahi binu Zubayr, waa kii la jebiyey. Kadib xilligii Cabdulmalik binu Marwaan ayuu Cabdullaahi binu Zubayr Xajaaj binu Yuusuf ciidan uu wato waa kay dileen oo la salbiyey Cabdullaahi binu Zubayr radia allahu canhu. Fa kaana min amrihi maa kaan, xilligaas markay arrintu sidaa ahayd, tarakahu Ibnu Zubayr, Cabdullaahi binu Zubayr waa ka tegey kacbadii markii wax lala dhacay ooy soo yar bolo soo yar jajabtay oo meelo ka duntay meelana ka gubatay, bannaanku ka maray. Wuxuu la sugay ilaa wakhtiga xajka, bal caalamulislaami oo dhan ba ha kula arkaan nimanka waxay sameeyeen ayuu yidhi. Xataa qadima annaasu, ilaa dadkay ka soo galeen almawsima, xilligii xajka. Yuriidu, wuxuu doonayaa Ibnu Zubayr oo uu la sugayaa an yujari'ahum, inuu ku maaragtay dhiirigeliyo oo uu ku geesigeliyo kacbadan ayadaa dhisideeda iyo nimanka iska celintooda. Yuriidu, wuxuu doonayaa an yujari'ahum, inuu ku dhiirigeliyo oo uu ku caraabiyo, ow amase yuxaribahum, uu kula dagaalamo oo caalamulislaami iyo xujaydii isku timid markuu tuso u dhaho nimankan kacbada sidan u galay maxaan ka dhowranaynaa. Yuxaribahum buu rabaa inuu ku dagaalgeliyo calaa ahli Shaami, reer Shaam dushooda ayuu rabaa muslimiintii kale inuu ku dagaalgeliyo oo tuso waata kacbadii sidan yaa yeelay, nimankana yeelay. Falamaa sadara annaasu, dadkii markay xajka ka fuleen oo xajkii intuu dhammaaday xajkii laga fulay oo nafrigii la gaaray, qaala wuxuu yidhi yaa ayuha annaas, Cabdullahi binu Zubayr khudbuu la istaagay, wuxuu yidhi dadow, ashiiruu calaya, ila taliya, fi lkacbati, kacbada, kacbadan xaalkeeda ila taliya, maxaan samaynaa? A anquduhaa, miyaan burburiyaa? Uma kadib abnii binaa'aha, dhismadeedii miyaan dib ugu celiyaa? Intaan dudumiyo miyaan dhismadeedii dib ugu celiyaa? Aw amase uslixu, miyaan hagaajiyaa uun maa wahaa minhaa, waxa ka daciifay, waxa ka burburay uun iyo inta burburtay ee lalmata intaa uun miyaan ka ribaaygareeyaa oon ka hagaajiyaa oon ka islaaxiyaa, mise intaan dudumiya iyadoo dhan baan hadda kow aan dhisaa? Bal ila taliya buu yidhi. Ila taliya hadduu yidhi, qaala Ibnu Cabbaas, Cabdullaahi binu Cabbaas wuxuu yidhi, fa innii anigu qad furiqa lii, waxaa la ii caddeeyey, faraqna faraqa macnaha waxaa weeyaan in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Fa innii qad furiqa lii, waxaa la ii caddeeyey ra'yun, ra'yi, fiihaa, kacbada wixii lagu samayn lahaa ra'yi baa ani ii soo baxay. Araa, waxaan arkaa, waa ka ra'yigii, an tuslixa, inaad hagaajiso, maa wahaa minha, inta ka burburtay uun aayarta noo kakaboo faraha ka qaad oo watadaca aad ka tagtaa ila quman beytan, guri iyo kacbad, aslama naasu, dadka ay ku islaameen, caleyhi, korkiisa. Kacbadaa dadka quluubtooda ku wada jirta ee dadkoo dhanba ay ku soo wada wajahan yihiin ee kacbadii millatu Ibraahim calayhi salaam laga haysto ee islaamkao dhanba ay ku islaameen dadkoo dhan, faraha ka qaad ay wada dhowranayaan. Wa axjaaran baa ila quman inaad iska daysto dhagaxyo aslama annaasu calayha, dadka ay ku islaameen oo min shacaa'ir illaahi, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadilay, inaad faraha ka qaaddo. Wa bucita calayha anabiyu, nabigana lagu soo diray calayhi salaam, lagu soo bixiyey ayadoo sidan ah. Nabigana markii la soo saaray sidana u dhisneed. Marka noo hagaaji mooyeene dhulkaan dhigi oo haddaan kow bilaabi ha dhihin. Faqaala Ibnu Zubayr, Cabdullahi bnu Zubayr kuma qancin, wuxuu yidhi low kaana axadukum, axadkiin hadduu ahaan lahaa qof idinka inaga mida, ixtaraqa, hadduu guban lahaa, beytuhu, gurigiisa, qofka idinka inaga mida gurigiisa hadduu guban lahaa, maa radiya, kuma raadi noqdeen, xataa yujidahu, ilaa uu ka cusboonaysiiyo. Guryihiinna hadduu guban lahaayeen ilaa aad cusboonaysiiso kow hadda la bilaabo, guri bololay oo jildilaacayoo asagoo dhan wada jeexjeexmay oo bururay oo kala daadanayo ha hagaaji qofna muuna yeeleen. Fa kayfa baytu rabbikum, Rabbigiin gurigiisi iyo kacbadiisii iyo xaramkiisii maxaad u malaynaysaan marka?
Sead u dhihi kartaan intan uun ha hagaaji. Innii mustakhiirun Rabbii, Rabbigay baan istikhaaraysan oon khayr iyo tawfiiq ka dalbi. Alaaa, 3 beri baan istikhaaraysanoo khalwayn, uma caasimun, go'aan baan ka gaari calaa amrii, waxaan samayn. 3 beri markaan khalweeyo oon soo istikhaareeyo kadib, amarkii iyo go'aankayga waan gaadhaya, ogaada buu yidhi. Falamaa madad alaau, saddexdii beri markay dhammaatay, ajmaca ra'yahu, ra'yigiisi wuxuu go'aan ku gaadhay oo ra'yigiisi ku soo aruuriyey calaa an yanqudahaa, inuu kacbadii dudumiyo, fataxaamaa, markaa dib loo jabiyo deena la dhiso. Waayahaye, kacbada hala dumiyaa la yidhi, ninka bilaabi ee dhagax soo kacbada jajabin waa kuma? Wixii ku dhacay Abraha iyo maroodigii iyo asxaabulfiil waa la garanayaa, shimbirihii abaabiilkahaa ee dhagaxa madaxa kala dhacday yaa iskugu dhowaan baa la yidhi. Marka fataxaamaaha annaas, dadkii baa ka wada istaagay oo nin walba ninka kale ayuu isku ilaaliyey. Adiga, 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 adiga bay dhaheen. Taxaamaa, qof walbaba wuxuu isku ilaaliyey midka kale, wuxuu yidhi hebelow adig fuul. An yanzila, inuu soo dejiyo oo dhagaxyadeedii soo dejiyo yay dadkii ka wada istaageen. Biawali innaas, qofka ugu horreeyaa laga cararayaa oo yascadu fiihi. Fataxamaahu nnaas an yanzila, dadkii waxay ka baqeen inuu wax ku soo dego oo biawali naasi, qofka u horreeya ee yascadu fiihi, kacbadan fuuli doona ee dhagax jabinteeda iyo dudubinteeda bilaabi, kaasaa waxay ka baqeen amrun, amar bay oga baqeen, min asamaa'i, cirka oga imaanaya, amar samada oga imaan inuu ku dhaco, sidii ku dhacday nimankii xabashida ahaa ee ku soo duulay kacbada Ilaahay uu shimbiraha ku halaagay. Xataa sacidahu, waa la iscaraabiyey markii dambe, ninbaa calool adeeg. Xataa sacidahu, waxaa koray oo fuulay rajulu nin, fa alqaa minhu xijaara, dhagaxyuu ka soo jajabiyey, waa la fiirsanayaa. Falamaa lam yarahu nnaasu, dadkii markay arki waayeen, asaabahu shayun, inuu waxba ku dhacay, inuu waxba ku dhicin markay arkeen, tataabacuu, shaqadii bay raacraaceenoo isku raaceenoo nin walbao dhagax buu la kacayoo duminteeda laga wada qayb qaatay. Hadda limaslaxatiha, in ayada la hagaajiyo, la qurxiyo, la fiicneeya loo socdaaye, wax kugu soo dhici ma jirto. Fanaqaduuhu, kacbadii bay burburiyeen, xataa balaquu bihi alarda, dhulkii bay soo gaarsiiyeen. Sidii loo wadaa dhulka la keenay kacbadii. Marka dhulka haddii la keenay, xaggee loo jeedsan, xaggee la aadi salaaddii? Fa jacala Ibnu Zubayr, wuxuu yeelay acmidatan, tiirar, calaamad, ilan kacbadu dhulkay ka bilaabatay. Dhulka asagaa wax na tusayaa la rabaa, meeshii oo booskii na tusi, caalamkuna ay soo ishaaraan. Marka jacala Ibnu Zubayr wuxuu yeelay acmida, tiirar, tiirar buu saa u taataagay. Fa satara calayha sutuur, maryo iyo waxbuu ku asturay oo ku daday, xata irtafaca binaahu, ilaa dhismihii uu kor u yar kacay. Gudahana waa laga dhisayaa, tiirar shil way muuqdaan. Si u soo waday buu deena ka fayday oo kacbadii ay soo baxday. Wa qaala Ibnu Zubayr baa wuxuu yidhi: innii samictu Caaisha. Ibnu Zubayr marka la inkiray xadiid buu la soo baxay uu ka maqlay Caaisha umulmu'miniin habaryartiis radia allahu canha, taquulu iyadoo leh: ina nabiya, nabiga calayhi salaam, qaala wuxuu yidhi: lowlaa ana annaasa, dadku hadduuna xadiiu cahduhum, xadiiun una cusbeen, cahduhum, zamankooda, bikufrin, gaalnimo haddayna ku cusbeen oo inay gaaloobaan aan ka baqaynin, walaysa cindii min anafaqati, nafaqadana uuna ii sugnayn, maa yuqawi calaa binaa'ihi, dhismadiisa wax ku filan, lakuntu waxaan ahaan laha adkhaltu fiihi, kii soo geliya, min alxijri, qowladdan la bixiyey, 5 adrucin, 5 dhudhun baan gudaha soo gelin lahaa, wala jacaltu lahaa baaban, albaab baan u yeeli lahaa, yadkhulu naas, dadkay ka galaan, minhu, albaabka, iyo wa baaban, albaab kale oo yakhrujuuna minhu, ay ka baxaan. Qaala fa ana alyowm walaysa cindii min anafaqati maa yuqawi calaa binaa'ihi. Dhismadii hore la dhisaayey awood oomuuna lahayn, laakiin markanuu nabiga hadlaayo, cafwan, nabiga alayh salaam iyo Cabdullahi bin Zubayr, labadii masalaha yaa meesha ku wada jirta. Middaa hore waa midii nabigu u yidhi waxaa iga reebay kow, qoomkii waxay noqdeen xadiidu cahdin bikufrin, laba, nafaqo badanna ma hayo. Cabdullahi binu Zubayr baa soo xiganaya xadiidka Ibnu Caaisha oo nabiga ay ka maqashay. Qaala Cabdullaahi binu Zubayr marka wuxuu yidhi: fa ana alyowm, anigu maanta, labadii nabiga uu ka maagay ee ka istaagay ee ku sababtay inuu iska dhaafo, labadii midna ani ima haysato. Fa ana alyowm, maanta, ajidu, waxaan heli, maa unfiqu, waxaan ku nafaqeeyoon ku dhisa kacbada, walastu akhaafu nnaas, dadkana kama baqaayo inay gaaloobaan. Dadkii diintii bay qaateen, intaasoo waxbaa ka soo wareegtay, la ogaa diintii iyo shareecadii usuuludiinkii la fahan. Qaala fazaada fiihi, wuxuu ku siyaadiyey 5 adrucin, intuu dhisay yuu 5 diraac ama shanta dhudhun oo min alxijri, xagga qowladda ahna, shan buu kaga soo dhisay oo gudaha soo geliyey. Shantii marka xagga xijrigii markuu dhisaayey, shantii dhudhun intii la matiriyey oo halkaas laga jeexay, jeexiddii la jeexay ayaa layskugu imaaday marka. Xataa abdaa, waxaa soo baxday usan, aasaas, nadara naasu, dadku ay wada fiiriyeen, ilayhi, asaga. Aasaaskii Nabi Ibraahim baa mudh soo yidhi.
Oo wakaas qurqurkii iyo dhagaxii Nabi Ibraahim iyo aasaaskii Ibraahim calayhi salaam Kacbada wataa marka meeshii marka hore mari jirtay, dadkao dhan baa iskaga maraati kacay. Fa banaa calayhi albinaa, dhismadii buu deena ku dul dhisay aasaaskaas. Wa kaana tuulu lkacba, Kacbada dheerarkeedu 18 diraacan, 18 dhudhun bay ahayd xagga dheerarka iyo kor. Falamaa zaada fiihi, markuu ziyaadiyey, xoogow ku yar daray, yaa weliba istaksarahu, uu la gaabtay, waa gaaban tahay buu yidhi. Fazaada fii duulihi, wuxuu ku daray 10 adrucin, 10 dhudhun buu ku sii daray. Wa jacala lahu baabayni, laba albaab buu u yeelay Kacbadii, axaduhuma midkood yudkhalu minhu laga galo, walaakharu midka kalena yukhraju minhu laga baxo. Falamaa qutila Ibnu Zubayr, arrintii marka dhacday, Cabdullahi bnu Zubayr Kacbadii dhis, dagaalkii baa weli socda, dib dambaa lagu soo rogaal celiyey, Xajaaj binu Yuusuf baa dilay ciidankii. Lamaa qutila Ibnu Zubayr, markii la dilay, kataba Alxajaaj, Xajaaj binu Yuusuf oo ciidankii hogaaminayey Maka maara dagaalka ku soo qaaday Ibnu Zubayr dilay buu hoggaan uga ahaa. Kataba wuxuu qoray Alxajaaj ilaa Cabdilmalik bin Marwaan. Markaa boqorka waa Cabdilmalik bin Marwaan baa yaa boqora, iyo warqad buu u qoray, yukhbiruhu, asagoo u sheegayo bidalika arrinkaas. Kacbadii waan qabannay, ninkiina waa la dilay, arrintaasaa dhacday. Wa yukhbiruhu, wuxuu kaloo u sheegay oo riboodkii oogu daray anna bna Zubayr, ninkii Cabdullaahi bnu Zubayr ahaa, qad wadaca albinaa, dhismada Kacbada wuxuu dejiyey calaa usin, aasaas, nadara ilayhi alcuduul, dad lagu kalsoon yahay oo min ahli Makata, reer Makaa ay wada arkeen, dad lagu kalsoon yahay, culummadii reer Maka ay ka marhaati kaceen in aasaaskii Nabi Ibraahim uu saaray ayuu ku dhisay oo Kacbadii ballaadhiyey, halkeediibuu ku celiyey wakhtigii Nabi Ibraahim. Maxaa kula quuman? Ma u daynaa siaan iskaga daynaa? Fakataba ilayhi Cabdulmalik, Cabdulmalik bin Marwaan waa rag madaxnimo iyo xukun iyo maamul iyo dagaal iyo waxbaa dhex maray. Cabdulmalik baa wuxuu u soo qoray Xajaaj jawaab: innaa lasnaa, ma nihin, min taltiikhi Ibni Zubayr, Ibnu Zubayr wasakhayntiisa uu Kacbada wasakheeyey, fii shayin, wax aan ka rabna ma laha, mana ogolin dhismadii uu dhisay buu leeyahay wuu wasakheeyey. Amaa maa zaada fii duulihi, xagga dheerarka wuxuu ku daray, fa aqirow, iskaga daah. Wa amaa maa zaada fiihi min alxijri, xagga qowladda inta uu ku siyaadiyey, faruddahu, ku celi, ilaa binaa'i, dhismihiisa hore xilligii Quraysh dib ugu celi buu yidhi. Waxaaba dhaantay asagoo dhinacan daaya, dhinacan korena ka gaabiya. Dhinacii markaa saxda ahaa ee asaaska Ibraahiima calayh salaam ayuu ku khilaafay. Yeeli mayna buu yidhi. Warka uu sheegayana shaki baan ka qabnaa. Wasudda albaab, albaabkiina ha la xidho, alladii fataxa, albaabkuu furayna xidh buu yidhi. Albaabkan labaad ee uu yidhi gadaal baan ka furayaana soo owd, hal albaab u samee, u daa. Fanaqadahu, markaasuu Xajaaj mar labaad haddana Kacbadii dumiyey. Wa acaadahu ilaa binaa'ihi, dhismadii hore ee Quraysh ayuu dib ugu celiyey. Halkaasay Kacbadii marka dhismadeeda fiiri maraaxisha, xilligii Ibraahim calayh salaam, xilligii Quraysh, xilligii Cabdullaahi binu Zubayr, Xajaaj oo uga dambeeyey. Halkaa markay marayso xilligii Cabbaasiyiinta, yaa Haaruun Rashiid baa Imaam Maalik ibnu Anas, imaamu Daarhijra, wuxuu ku yidhi: waxaan rabaa inaan Kacbada ku celiyo aasaaskii Nabi Ibraahim, maxaa kula quman? Markaasuu yidhi: dacha xataa laa takuuna ulcuubata lilmuluuk. Wuxuu yidhi: Kacbada faraha ka qaad, waxay noqoni ciyaar boqorrada iyo madaxdu ay ku ciyaaraan, oo ninna uu yidhaahdo aasaaskii Ibraahim baan ku celin, midna uu yidhaahdo Quraysh dhismadeedii nabiga uu ku ogaa ayaan ku celin, waxaas ciyaar bay noqone, faraha ka qaada, naga daa buu yidhi. Ilaa yowmina haada sidaas weeyaan, sidaasay hadda ay ku sugan tahay. Qaala xadaanii Muxamed bnu Xaatim qaala xadaana Muxamed bnu Bakrin akhbarana ibnu Jurayjin qaala samictu Cabdallahi bni Cubayd bn Cumayr walwaliid bnu Caطaa yuxadiaani can Alxaarith bn Cabdillahi bn Abi Rabiica qaala wuxuu yidhi, qaala Cabdullaahi bnu Cubayd wuxuu yidhi: waqad wafada Alxaariu, Xaarith ibnu Cabdillaahi baa wafdi wuxuu ugu tegay calaa Cabdilmalik bni Marwaan. Riwaayadan saasay leedahay, tu soo socotana dawaafka isku heleen. Fii khilaafatihi, xilligii Cabdilmalik khilaafadiisii, khilaafo ma ahayn, imaaro iyo mulki buu ahaa. Faqaala Cabdilmalik baa wuxuu yidhi: maa adunnu, u malayn mahayo, Abaa Khubayb. Abaa Khubayb yacnii wuxuu ola jeedaa Ibnu Zubayr, Cabdullahi bnu Zubayr kunyadiisa Abaa Khubayb la dhihi jiray. Samica min Caaisha, inuu Caaisha ka maqlay ooma malaynayo. Maa kaana yazcumu, wuxuu sheegi jiray, annahu samicahu minha, inuu ka maqlay. Wuxuu lahaa Caaishaan ka maqlay nabiga iyadoo ka warramayso oo le nabiga calayh salaam baa yidhi Kacbada waa dhisi lahaayo, halkaasaa geen lahaayo, albaabba waa samayn lahaa. Warkaa Caaisha uu ka warinayo inuu ka maqlay u malayn mahayo. Weli wixii baa ku taagan, isagooba dilay ayuu weli hadalkiisii sii daba socdaa, uu leeyahay waa khaldanaayo, wuxuu sheegay waxba kama jiro. Qaala Alxaari, Xaari ibni Cabdillaahi baa wuxuu yidhi: balaa, wax waa ka jiraa, run buu sheegay. Ana samictuhu, xadiidkaa anaa maqlay, minhaa Caaisha anaa ka maqlay. Qaal: samictaha taquulu limaada? Maxaad ka maqashay iyadoo leh? Samictahaa Maxaad maqashay taquulu ayadoo leh samictaha taquul, maxaad maqashay ayadoo leh maada maxaad maqashay, ay maadaa samictaha taquul bay ka dhigantay. Hadalka xoogo qalbi baa ku sugan. Maadaa samictaha taquul, maxaad maqashay ayadoo leh. Qaala wuxuu yidhi, qaalad waxay tihi, qaala rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi, ina qawmaki qoladaadii istaqsaruu waxay soo gaabiyeen min bunyaani ilbeyti, kacbada dhismadeedii bay soo gaabiyeen. Walowlaa xadaafatu cahdihim, haddayna ku cusbeen bishirki gaalnimo, axadtu waxaan dib ugu celin lahaa maa tarakuu minhu, intay ka tageen yaan ku soo celin lahaa. Fain badaa liqowmika, Caaisha, qoomkaada gadaashay, min bacdii, gadaashayda qoomkaada iyo carab iyo dadka muslimiinta madaxdooda hadday u muuqato la qumanaato an yabnuuhu, kacbada inay dib u dhisaan, fahalumii kaalay Caaishaay, liuriyaki aan kutusa maa tarakuu minhu, intay ka tageen aan ku tuse. Fa araaha qariiban min 7 adruc, 7 dhudhun ama 7 muxuu ahaa diraac in ku dhow ayuu nabiga tusay Caaisha, ilaa 5 iyo wax ku darsan waa soo marray. Hada xadiiu Cabdillahi. Marka xadiidkaasaan maqlay buu yidhi, waa ku saxsanaa Cabdillahi binu Zubayr warkiisii, been ma sheegin, anaaba ka maqlay Caaisha oo markhaati u ah. Hada xadiiu Cabdillahi bni Cubayd wazaada calayhi alwaliid bnu Cada, isagu wuxuu ziyaadiyey, qaala nabiyu sala allah aleh wasalam wuxuu yidhi, walajacaltu lahaa baabayni, laba albaab baan u yeeli lahaa, mawduucayni fi lardi, dhulka lagu dhajiyey oo dhulka ka bilaaban, sharqiya mid qorax ka soo bax jira iyo wagharbiya mid qorax u dhac jira. Wahal tadriina, ayuu nabigu yidhi, Caaishay ma og tahay lima kaana qowmiki, qoomkaada waxay sababta ay rafacuu baabahaa? Albaabka kacbada, albaabaha guryahoo dhan dhulkay yuu ka bilowdaa. Albaab dhulka sida loo socdo la geli ayaa weeyaanoo saa intii loo jeexo dhismadii oo dhinacyaha ka jirto albaabkiisaa loo furi, wixii qofku uu socdo dhulka uu gelayo. Qoladan albaabkooda ka bilaaban meeshaa ka bilaaban inta ka sakaysana derbiga ah, sallaan iyo jaraanjaro un in lagu ku fuusho halkaa albaabkii ka bilowda mooyeene aan la geli karin. Maxaa ku xumbaaray? Lima kaana qowmika rafacuu, maxay u kor yeeleen baabaha albaabka? Qaalad waxay tihi, qultu laa, ma garanayo sababta isaa u yeela nabi Allah, ma garanayo haddaad weydiisay. Qaala nabigu wuxuu yidhi, tacasuzan, ismuujin iyo awood sheegasho wey, ismuujin iyo muxuu ahaa korqaad, iskoryeel ay iskor yeelayaan oo isqaadqaadayaan, anlaa yadkhulahaa inuuna gelin ilaa man araaduu, qofka ayaga ay doonaan mooye qof kale inuuna gelin darteed bay saa u yeelayaanoo tacasus iyo iskorraysiin iyo kibir bay ka tahay. Fa kaana arajulu idaa huwa araad, nin hadduu isa soo maqiiqo oo uu doono an yadkhulaha inuu galo oo dhaho kacbada midinka iga xiga waan geli, yadcuunahu way u yeedhi jireen, kaalay bay dhihi jireen, ama yadacuunahu way ka tegi jireen, labada waa la xarakeeyaay. Yartaqii, bal ha fuulee, jaraanjaradii baa loo keeni, fuul baa la dhihi. Xataa idaa kaada, markuu sigo ku dhowaado, an yadkhula inuu galo oo uu kalkaasi sii maraayo oo jaraanjaradii geeskeeda uu taagan yahay inuu galo uu maago, dafacuuhu, jaraanjaradii baa laga qaadaya, fasaqada, dhulka ku soo dhacaya. Saamaa loo tuuriye, jaraanjaradii baa hoostiisa laga bixine, halkaasuu afgembi u soo dhici. Inuu tugtamo oo baryootamo haddii tag la dhahana uu tago ayuu markaa noqonayo. Ciilbuquuqaas iyo dhibkaasay dadka ku hayeen Quraysh, nooc guumaysi ah iyo nooc maara dadka ay bahdili jireen bay samayn jireenoo kacbadii bay dadka ka ixtikaarayaan oo kaga dheggan yihiin. Qaala Cabdulmalik baa wuxuu lilxaarid ku yidhi, anta samictahaa taquulu haada, maadaa Caaisha ka maqlay iyadoo oo warkaa nabiga ka sheegaysa? Qaala nacam, haa buu yidhi. Qaala fanakata saacatan, xoogow buu wuxuu gargaraacay oo kawiyey bicasaahu ushiisii iyo xoogow dhulkasaa ula dhacay, ka hay'at almutafakir waalmuta'ammil, qof yacna fikiraya oo wax dhuuxaansanaya oo wax ka fikiraya oo kale, ul buu intuu qaaday buu dhulka saa ugu gargaraacay. Uma qaala wuxuu yidhi, wadidtu waxaan jeclaan lahaa annii taraktuhu inaan iska badaayo wamaa taxamala iyo wuxuu dusha saartay Ibnu Zubayr iyo ficilka uu sameeyey inaan iskaga badaayo ayaa ii qumaneed buu yidhi. Maxaan oga daba tegey? Shallayto wey. Qaala waxadaanaahu Maxamed binu Camr bnu Jabala qaala xadaana Abu Caasim xaa waxadaana Cabd bnu Xumaydin akhbarana Cabdurazaq kilahuma can ibni Jurayjin bihada lisnaadi mila xadiid ibni Bakrin. Qala waxadaanii Maxamed binu Xaatim qala xadaana Cabdullahi bnu Bakr Isahmi qala xadaana Xaatim bn Abi Sagiira can Abi Qasacata ana Cabdilmalik bn Marwan baynama huwa yaduuf, asagoo dawaafaya Cabdilmalik bin Marwan bilbeyti kacbada, id qaala wuxuu yidhi, qaatala allahu ibna Zubayr, Ibnu Zubayr allaha dilo. Waa habaar iyo afxumo wey, waa afxumaynaya. Xayu yakdibu, waxaan ku habaarayna aan u caayayna, Xaydu yakdibu, beenuumashada uu ku beenuuntay calaa ummi lmu'miniina, ummulmuminiin Caaisha ku beenuuntayoo yaquulu wuxuu yidhi: samictuhaa, waxaan ka maqlay, taquulu iyadoo le qaala rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: yaa Caaishatu, lowlaa xitaanu qowmii, qoladaada haddayna ku cusbeen bilkufri, gaalnimo, lanaqaltu beyta, kacbadaan dumin lahaa, xataa aziida, inaan ku daro, fiihi min alxijri, qowladan aan kusoo dari lahaa, fa ina qowmaki, qoomkaada, qasaruu, ka soo gaabiyey, fi lbinaa'i, dhismihii asalkiisii iyo aasaaskii Ibraahim. Marka ninkaasi uu ku beenuuntay Caaisha, warkaasuu ka sheegay nabiga inay ka maqashay. Faqaala Alxaaris bin Cabdillaahi bin Abi Rabiic oo maqlaya baa wuxuu yidhi: laa taqul hada ya amiira almu'miniin, amiir almu'miniin warkaa ha dhihin, fa ana samictu, anaa maqlay, umma almu'miniin oo tuxadiu hada, warkaa sheegaysay anaa maqlay. Marka marra inuu wafdigii ugu sheegay, marra kacbada. Qaala: low kuntu samictuhu, haddaan maqli lahaa, qabla an ahdimah, intaana dib u duminin kacbada haddaan xadiidkaa maqli lahaa oo la isku raaci lahaa, la taraktuhu, waan ka tegi lahaa, calaa maa banaa ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr dhismadiisaasaan u dayn lahaa buu yidhi. Baabun judri lkacbati wa baabiha. Judri lkacba maxaa la yidhaahdaa oo laga wadaa? Xijruhaa. Maxaa kaloo la dhahaa? Alxatiim. Saddex soomaana sheegin. Kow, aljudru ama jidru, labadaba waa la xarakeeyey, waalxijru waalxatiib. Intan qowladda ahee kacbada laga saaray baa la dhahaa. Wa baabiha, iyo albaabkeedoo laga hadlay. Xadaana Saciid bn Mansuur qala xadaana Abulaxwas qala xadaana Ashcad bin Abi Shacthaa can Aswad bin Yaziid can Caaisha qaalat: sa'altu rasuula Allah, nabiga alayh salam waxaan su'aalay, can iljadri, qowladdan iyo jidaarkan, min albeyti, kacbada miyuu huwa ka mid ahaa? Intan ma kacbaday ka mid ahaan jirtay? Qaala nabig wuxuu yidhi: nacam, haa. Qultu waxaan idhi: falima lam yudkhiluuhu, maxay u soo gelin waayeen, fi lbeyti, gurigan dhisan oo bannaanka isaga loo ardaa looga dhigay? Qaala wuxuu yidhi: ina qawmaki, qoladaada yaa qasarad ka soo gaabisay, qasarad bihimu nafaqa, nafaqadii baa ka soo gaabsatay oo ka soo yaraatay. Qultu waxaan idhi: famaa sha'nu baabihi murtafica, albaabkiisa muxuu yahay kor u taagan ee kor ka bilowday? Qaala: facala dalika qawmiki, qoladaadiiyo qowskaada Quraysh baa saa yeelay, liyudkhiluu, inay geliyaan, man shaa'uu, qofkay rabaan inay geliyaan ay ugu manna sheegtaan, wayamnacuu, ay u diidaan, man shaa'uu, qofkay rabaanna. Walowlaa anna qowmiki, haddii qowskaada xadiidu cahduhum, cahdigooda uunan cusbayn, filjaahiliyati, gaalnimo, fa akhaafu, aanan ka baqaynin, an tunkira quluubuhum, quluubtooda inay inkirto, inkirkaana uu sabab u noqdo inayba gaaloobaan, la nadartu, waxaan fiirin lahaa oon dib u fiirin lahaa, an udkhila aljadra, inaan qowladda soo geliyo, fi lbeyti, kacbada, wa an ulsiqa baabah, albaabkiisana inaan ku dhajiyo, bilardi, dhulka. Waxadaanaahu Abu Bakr bin Abi Shayba qala xadaana Cubaydillaahi yacni ibnu Muusa qala xadaana Shaybaan can Ashcad bin Abi Shacthaa can Aswad bn Yaziidin can Caaisha qaalat: sa'altu rasuula Allah, nabiga calayh salam, can alxijri baan su'aalay, wasaaqa alxadiida bimacna xadiidi Abilaxwas, wa qaala fiihi: faqultu famaa sha'nu baabihi murtafican, albaabkiisa muxuu yahay koreeya, laa yuscadu ilayh, aan lagu fuuli karin, aan laiska geli karin, ilaa bisullamin, jaranjaran mooyeene. Faqaala wuxuu yidhi: makhaafata an tanfira quluubuhum. Riwaayadaas hore umu marka waa mutaabaca, taa hore waa laga jawaabay sababta. Tan labaadna wuxuu yidhi lowlaa ana qowmaka xadiidu cahdin, taasi meesheedii makhaafata an tanfira quluubuhum, makhaafa fa akhaafu an tunkira quluubuhum beddelkeedii iyo wuxuu yidhi raawigan mutaabacinaya makhaafata an tanfira quluubuhum, quluubtooda inay cararto oo diddo, inay diddo haddaan ka baqaynin. Baabulxaj, in laga xajiyo, canilcaajizi, qofka xajka ka cajizay, yacni aan tabar iyo taag u haynin, lizamaanatin, liajli zamaana, boosnimo iyo curyaannimo, wa haramin, duqnimo, wa naxwihimaa, iyo wax lamida, aw limowtin, ama geeri uu geeriyoodan isagoon xajinin, dadka noocaasa waa laga xajin karaa. Alcaajis, qofka ka cajizay, caajiskaasi muxuu yahay? Waxaa sabab alcajzi ayaa la isweydiinayaa. Hadduu yahay marad iyo jirro, maradkaas ma marad iyo jirro rajo laga qabaa in laga bogsado, mise waa amraadan iyo cudurradan inta badan aan laga daawoobin, ama xanuun ilgeeriyaad leh miyaa? Hadduu yahay marad rajo laga qabo, qofka waa sugayaa intuu ka caafimaadayo, rajadiisa ay dhammaan. Haddii laakiin uu yahay jirro aan rajo laga qabin, ama muxuu ahaa cajis kale oo qofka jidhkiisa haysta oo waa naafo oo waa lugalayahay, waa indhalayahay oo kale, zamaan musmin baa la dhahaye, iyo duqnimo iyo da' qofka uunan xaj iyo camalkaasi uuna gudan karin iyo wixii lamida, haddii qofka qabsato ama isagoon xajininba uu dhinto, waa laga xajin karaa, waa laga xajin karaa. Dadka ka xajinaya marka qofkaasi alcaajisu badanan, qofkaasi xajka ka cajisee qaban waaye badan, ilaan qudrada xajka marka laga hadlaayo waxaa la rabaa qudra badaniya iyo qudra maaliya, labadaasaa la rabay, xoolo iyo badan. Badankiisiyo tabartii ooma hayo, ma xajin karo.
Laakiin xoolo iyo dhaqaalo looga xajiyo haystaa, xoolihiisaasaa looga xajinayaa. Haddii kale dad ka xajiya hadduu helo ka tadawuco kadalika, hadduu dhintana waa laga xajin karaa. Bishardise qofka xajinaya qof kale ka xajini waa inuu naftiisa ka xajiyo marka hore. Xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can ibni Shihaab can Sulaymaan bnu Yasaar can Cabdillaahi bni Cabbaas annahu qaala wuxuu yidhi kaana Alfadl ibnu Cabbaas wuxuu ahaa radiifa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, nabiguu la saaraa hashiisa. Fajaa'athu waxaa timid imra'atun haweeney. Hasha markuu la saaraana waa Musdelifo ilaa iyo dhagax Jamratulcaqaba ilaa Mina intaasuu la saaraa. Waa soo ogaatay Carafa ilaa Musdelifa waxaa la saaraa man waa kuma? Usaama bnu Zayd. Fajaa'athu imra'atu min Khafcam, gabar reer Khafcamaa timid, tastaftiihi nabiga iyadoo weydiinaysa su'aalo. Fajacala Alfadl, Fadaloo hasha gadaal ka saaran yaa wuxuu gudagalay yanduru ilayhaa, gabadhii oo weji faydan inuu fiirinayo, wa tanduru ilayhi iyaduna ay fiirinayso. Wa kaana wasiiman ma soo marray, nin qurux badan buu ahaa. Fajacala rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu gudagalay araaro iyo kala celin, yasrifu wajha Alfadl, Fadl wejigiisii buu leexinayaa ila shiqi alaakhar, dhinaca kale. Nin kaloo gabadha qooraansan markuu arka dhallinyarada ayuu saa intuu u qabto ayuu xaggan u leexinayaa, haddana xagga kaleu ka qooraansan ka celi. Waxaa weeyaan falyuqayiru biyadihi, munkar wey, waa gacanta lagaga zuulinayaa. Qaalad waxay tidhi gabadhii, su'aalla way wadataa, xoogowaasna waa dhacay. Qaalad waxay tidhi yaa rasuul Allah, ina fariidat allaahi, ilaahay faradkiisii. Dadku waa dad qariibulcahdi fi lislaam ah, jahli badan ku jiro, in badanoo ka mida nabiga markaas ugu horrayso, meelo kale ka soo imaada iyagoo soo islaamay, wax badanoo axkaamu shareeca iyo aadaabu diin ah ayaa laga yaabaa inayna garanaynin. Saas darteed baa loogu cudur daaray. Laakiin nabiga calayh salaam kama aamusine, waa la hadlay, Fadalla waa ka reebay. Ayib, laanna lama ogolo. Xadiidka waxaa laga fahmayaa annadaru bilajnabiya, naag ajnabiga in indhaha lagu taago inayna bannaanayn. Marka u horraysa haddii isha kaaga dhacdo, mar labaad inaad raacaysa lama ogolo. Fainamaa hiya laka aluulaa walaysa laka aaniya. Midda hore adigaa iskale, waa midaad geedaha iyo waxaan wuxuu yahay kaga leexan lahayd. Laakiin markaad ogaato qof dumara inuu yahay, inaad indhaha laabato, shaydaan uunan ku sii duufsanin oo qalbiga wax kaaga tuurin ayaa la rabaa, oo shaydaanka iska naarto, indhaha soo laabato. Le'anna waxaan xumaanta ee zinada iyo faaxishada ah wasaa'il iyo waddooyin baa loo qaadaa. Waddooyinkaasna kow waxay ka bilaabanaysaa aragga. Haddaadan arkinba, goormuu jidhkaadii iyo xubnahaadii ay isbeddel ku dhici oo shaacirtaadii iyo dareenkaadii goormuu kacaya? Waxaad aragtay ma jirta, meel cidlaa iska kici, taasaa imaanaysa. Indhaha qofkii marka ka adkaada, wixii kaleoo dhanna albaabka kale o dhan waa ka xidhmaya. Walidaalika qofkii indhihiisa ka ilaaliya qof ajnabi oo haweena, Ilaahay qalbigiisa nuur iyo iimaan buu geliyaa iyo xasilooni iyo dumaaniino iyo deganaan. Haddii kale iimaan la'aan baa ku dhacayso oo hanqaltaaggaasi marka dambe balaayo baas iyo wax aan soo daba dhammaanaynin buu ku ridi. Wixii xalaal ahaa Ilaahay siiyeyna waa dhaafaya, hungurigiisii uu dhaafi oo ma arkaayo. Waxaa la ogaaday oo loo xaqiijiyey, culammadu ay ka hadlaan, qofka xumaanta u indhataaga in xalaasha la seejiyo oo xalaasha loo foolxumeeyo ayaa dhalanaysa. Marka xadiidkaasi faa'iidadaas way ku jirtaa. Fajacala rasul yasrifu wajha Alfadl ila shik, faqaalat yaa rasuula Allah, bay tiri gabadhi, ina fariidat Allaahi, Ilaahay faradkiisii, calaa cibaadihi, addoomihiisa oo ku farad yeelay, filxaji, xajkana ku saabsanaa, adrakad, fariidadaas waxay haleeshay, abi, aabbahay, sheekhan xaaluu yahay oday kabiira duqoobay oo xagga jidhka iyo badanka laa yastadiicu aan kari karin an yahbuta cala araaxila, socoduu socdo iska dhaafay inuu gurada ratiga iyo guradiisa inuu ku nagaado xataa kuma adkaysan karo, oo waa qof waayeeloo daallan oo aad iyo aad u maaratay iskaga duqoobay, jidhkiisoo dhan baa wada danqanaya, in yar hal dhinac uma jiifi karo. Afa axuja canhu, ma ka xajiya? Qaala nacam, haa, wadalika fii xajat alwadaac, waad ka xajin kartaa buu nabiga alayh salaam. Waxaa laga qaatay xadiidkan qofka caajiskii xajka xajin waayey in laga xajin karo. Waxaa kaloo laga qaadanaya oo laga fahmayaa ana almar'ata taxuju can irajul, inay haweenay ama qof haweena ay ka xajin karto rag, ayadana waa laga fahmayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa biru lwaalideyn iyo fadiilada ku jira, ilan gabadhaas aabbaheed bay u baarifalaysaa, ixsaan iyo wanaag la rabtaa, ayadana waa laga fahmaya xadiidkan. Iyo saxaabada xirsigooda iyo dadaalkooda khayrka iyo cilmiga ay ku dadaali jireen, wax allaala wixii ay garan waayaan nabiga ay weydiin jireen, ayagoo ku camalfalaya qowluhu subxaanah fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Intan dambe wadalika fii xajati alwadaac, xajat alwadaac bay heeddaasi ishaara, waxay ishaaraysaa in masaladan ayadaa wax nasakha uuna ku imaanin. Xajatulwadaac waa aakhiru cumrihi, nabiga cumrigiisa ugu dambeeyey wey. Wax marka ka dambeeyey oo in laga xajin karo qof ka dambeeyey oo lagu nasakhay ma jirto, xukunku waa muxkam, sidaas ku tegey. Qaala xadaana Caliyu bnu Khashram qaala akhbarana Ciisa bnu Yunis can ibni Jurayjin can ibni Shihaabin qaala xadaana Sulaymaan bnu Yasaar can ibni Cabaasin can Ilfadl ana imra'atan min Khafcama, gabar reer Khafcama yaa qaalat tiri yaa rasuula Allah, Ina abi aabbahay sheikhun waa oday kabiirun duqoobay, calayhi fariidat ullaahi, fariidada ilaahay fi lxaji, xajana way soo lagu leeyahay, wa huwa laa yastadiicu ma karo an yastawiya calaa dahri baciirihi, neefka geela dushiisa kuma sugnaan karo, ma qabsan karo. Faqaala nabiyu sal slam wuxuu yidhi faxuji canhu, ka xaji buu rasuulka calayh salaam, ka xaji. Sababtuna waxaa weeyaan waa xaq ilaahay, sida xaquuqda aadamaha looga bixin karo qofka yaa xuquuqda ilaahayna qofka looga gudayaa. Khilaaf kama taagana xajka oo waa kanu nas baa ku soo arooray. Zakadana sidoo kale waa laga bixin karaa qofka xoolihiisa, waa laga bixin karaa hadduu dhinto. Soomkana waa laga soomi karaayo, man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu, ayadoo waxaa weye waa laga soomi karaa. Amaa salaad qof uu ka tegey, qof salaad lagu lahaa ka tegey, qofka asagaa laga salaadi maayo, lagama tukanayo. Maxaa sababtu ay tahay? Inta kale acdaar baa ku qumta, xataa acdaaru lisqaad, acdaar iyo cudurdaar ridi karaa dhici karta oo qofku uunan la iimaan karin. Laakiin salaaddu meelay ku dhacda iyadu ma laha, ilaa qofka naftiisa ay ka baxdo ama caqligiisa uu ka tago, salaaddu iyadu meelay ku dhici ma jirto. Hadba waxay la soconaysaa tabartaada ilaa ay ka gaadho qalbiga inaad ka maamiso ood qalbiga ka ishaarto oo qalbiga aad qiraa'adii iyo qur'aan akhriskii iyo hadday noqoto afcaashii salaadda aad ka ishaarto, halkaasay kula gaadhaysaa salaadda. Ee waan xanuunsado, waan jirradoo, salaadda maba kari karo, waxaa weeyaan ayadu taa ayada ma jirto. Qofka marka meel laga salaadi oo laga naa'ib noqon oo wakiil laga noqonba maba jirto, isagay saaranta. Intii kalesta qofka naa'ib waa laga noqon karaa. Baabu sixati xaji sabiy, wiil ilmaha yar xajkiisu waa asaxaya, wa ajri man qof ajirkiisa xaja bihi ka xajiyey. Ilmaha yar ee carruurta ah haddii la xajisiiyo, waalidkii uu xajka la aado, saxa xajuhu, xajkiisa waa asixi, ajirkiina asagaa yeelani, ajirkiina asagaa yeelan. Xaja kaasana tadawuc buu u noqon, tadawuc buu u noqon. Ajirkii xajka asagaa yeelan oo ilaahay u kaydin oo u dhigi. Muxuu ahaa tadawuc iyo sunnaana ilaahay subxaana inuu xajkiisa noqona. Waajibkii xajkii waajibkaha ma aha, markuu qaan gaadho ayaa lagu leeyahay inuu xajiyo. Waalidkii xajisiiyeyna ajirkii tacaawunkaas iyo kaalmayntaa iyo tarbiyadaasi iyuu asagana leeyahay. Labadoodaba mid walba ajir buu helayaa. Saxa xajuhu waa saxayaa. Ijzaa xajkii baa ka asixi tadawucan, laakiin ka gudi maayo xajatulislaamkii ruknigahaa ee waajibkaha kama gudaayo. Ilmaha yar ee marka saqiirkaha hadduu yahay ilmo aan mumayis eeno qaangaarin, aan caqli yeelanin, caqli yeelanin ma ka wadaa tamyiis, ilmo yar wey, dhabarkaabaa hooyadii ku wadaa oo waa la xumbaarsan yahay, weli wax ma kala garanayo, see loo xajisiin? Waalidkana wuu niyoon xajkiisa, ilmihiina asagaa u niyoonaya niyaabatan canhu. Haddii dawaafka imaatana dawaafkiisii iyo ilmihii dawaafkiisii u niyooday baa isla soconaya. Amaa hadduu yahay ilmo mumayis oo wax garanaya, waxaa la leeyahay labayk allaahuma xajan dheh, labayk allaahuma cumratan dheh, waxaan maxduuraatulixraam weeye, iska ilaali. Saasaa loo wadayaa, saasaa lagu wadayaa, xajkiisana waa u asaxaya. Qaala xadada, laakiin jamhuur culamaa baa sidaa qabta. Ama alaxnaaf waxay leeyihiin laa yujzi, ma asaxayo, laa yasixu, ma asaxayo leeyihiin. Waa axnaaf, xadiidkana lagu radiyey. Xadaana Abubakr bin Abi Shayba wazuhayr bin Xarbi wibni Cumara ibn Abi Cumar jamiican dhammaantoodba can Ibni Cuyayna Sufyaan. Qaala Abu Bakr xadaana Sufyaan bin Cuyayna can Ibrahim bni Cuqba can Kurayb mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu aleyh waali wasalam laqiya rakban birawxa. Meesha Rawxa la yidhaahdo nabiga la kulmay dad musaafir ahoo xujay ahoo socota ayuu kala kulmay. Faqaala wuxuu yidhi man ilqowm, war dadkiinan waa kuwama, yaa tihiin? Qaaluu waxay dhi almuslimuun, muslimiin baa nahay. Huwa samaakum almuslimiin, yacni magacaasay leeyihiin muslimiintu, ilaahay baa ku magacaabay subxaana. Almuslimuun, muslimiin baa nahay. Faqaaluu waxay dhaheen man anta, adigu yaa tahay? Annaga muslimiin baa nahay, adigu yaa tahay? Ma yaqaanaan nabiga, mayna arkin weligood, wayse ka warhayaan nabiga inuu xajkan hogaaminayo, nin walba xajka nabiga inuu la kowsadu rabaa oo acmaasha ka qaato. Qaala wuxuu yidhi rasuulullah, rasuulki ilaahay baana calayhi salaatu wasalaam. Fursa saanixa, meeshaa waxaa ka soo baxday fursad. Nabi Maxamed bay arkeen kow, asxaab bay noqdeen. Midda labaadna cilmi iyo su'aal weydiin bay bilaabeen. Fa rafacat ilayhi, waxaa u kor yeeshay nabiga xaggiisa imra'atun haweenay sabiyan ilmagay dhashay bay kor u qaaday. Faqaalat waxay tidhi ali haada xajun? Shuf, u fiirso siiqada, ali haada, acalaa haada mayna dhihin, ali haada wax ma u tari kan xajun, xaj ma u asaxayaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi nacam haa, walaki ajrun, adna ajir baad leedahay haddaad xajisiiso. Isagana xajka waa u asaxayaa, laakiin laysa calayhi xajun, waajibku ma aha. Qaala xadaana Abu Kurayb Maxamed bn alcalaa alhamdaani qaala xadaana Abu Usama Xamaad can Sufyaan can Moxamed bni Cuqbata can Kurayb can ibni Cabaasin qaal rafacat imra'atun, gabadh baa kor yeeshay sabiyan laha, ilma ay dhashay. Faqaalat waxay tihi yaa rasuula Allah, ali hada xajun, kan xaj ma u asaxaya? Qaala nacam, walika ajrun, adna ajir baad ka heli. Tadriib iyo tababarra way u noqon.
Barake iyo khayr iyo wanaag ilmahaas meeshaa wanaagsan la geeyeyna way u noqon, ajriya hawaabna Ilaahay ka hoojin mahayo. Waxadaanii Moxamed bn Muhanna qaal xadaana Cabdiraxmaan qaala xadaana Sufyaan can Ibraahim bn Cuqbata can Kurayb ana imra'atan, haweenay baa, rafacat sabiyan, ilmahay dhashay bay kor u qaaday. Nabiga calayh salaam wax saaran bay tusaysaa. Faqaalat, waxay tihi: "Yaa Rasuula Allah, alihaada xajun? Kan xaj ma u sugnaaday?" Qaala: "Nacam, haa, walaki ajrun, ajir baad ka helaysaa." Waajib kuma ahoo qof aan qaan gaadhin oo manaatu takliif alcaqlu waalbuluuq weeyaan. Alcaqlu waalbuluuq, caqli iyo qaangaar, labadaasuu takliifku ayuu ku wareegaayo, labadaasu ku xidhan yahay. Labadaa haddaynan ahayn qofka mukallaf ma aha, caqligii ma laha, waa majnuun waalan. Ma ahe sabi yar oo weli qaangaarin weeye, waxba laguma laha, laakiin wixii ajira waa helaya iyo wanaaga ilmaha yar ee sabiga ah. Waxadaana Ibnu Muhanna qaal xadaana Cabdiraxmaan xadaana Sufyaan can Moxamed bin Cuqba can Kurayb can Ibn Cabaas bimilihi. Yani dadka markaa waxyaalahaas, masaladan ayadaa waxay xasuusinaysaa oo laftul intibaah ah sida dadkaas dad fara badan oo caalamulislaami ka imaada ay nooga khayr badan, nooga khayr jecel yihiin ama nooga sabir badan yihiin. Runtii waa xaqiiqo jirta. Laga yaabo innagana in muslimiinta Soomaalida ay meelo badan ku fiican yihiin, laakiin weli ilmo yaroo bujuqahoo la wado oo Soomaaliya maanan arkin. Laakiin ummadaha kale ku hadda inuu dhashay aad arkayso oo yan oo umulba lagula jira aad arkaysa, waxoo la wado, kuwa dhabarka lagu wado, kuwa gacanta lagu jiidi, markaasoo dhan ba warkaa waad arkaysaa. Ayib, baabun wuxuu ku saabsan yahay fardulxaji maratan fi lcumr. Xajku wuxuu farad noqonoo waajibayaa hal mar ah, hal mar ah fi lcumri, cumriga, cumrigaada hal mara haddii shuruuddii ay tawafarat ishuruud waintafat almawaanic, qofka xajkiisii halkaa mar uu la imaado, waxaa weeyaan khalaas, mar kale xaj laguma laha, isagoo baaliqa oo caaqil ah oo xor ah hadduu xajiyo. Xadaanii Zuhayr bnu Xarb xadaana Yaziid bnu Haaruun akhbarana Rabiic bnu Muslim alqurashi can Moxamed bni Ziyaadin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala khadabana rasuulu llahi baa noo khudbayey, faqaala: ayuha nnaasu, dadow, qad farada allahu calaykum alxaj, Ilahay xaj buu inugu farad yeelay, oo aayaddii qur-aankeed walilahi cala annaasi xujulbeyt wey, aayaddaas inugu faxujuu, xajiya. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, waa Aqrac binu Xaabis Atamiimi. Aqrac binu Xaabis odayaashii acraabtaabuu ka mid ahaaye, su'aalo adag iyo arrimo la yaab leh ayaa ka dhici jirtay. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: akulla caam, sanad walba miyaa xajinayna, yaa rasuula rasuul muwaajib buu nagu yahay? Fasakata, nabigu waa ka aamusay, xataa qaalaha alaaa, saddex jeer buu ku celceliyey. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi: low qultu nacam, haddaan dhihi lahaa, lawajabad, way waajibi lahayd, ijtihaadkayga yaa nas iyo daliil iyo xukun noqon lahaa, alla qiri lahaa, walama stadactum, awoodna umayna hesheen. Yaa awood u leh sanad walba inuu xajiyo oo sanad aa xajisa weli waa laguu leeyahay xaji, haddana ku noqodkeeda waajib, lama stadactum, maynan awoodeen. Sidaa darteed ayuu nabigu calayh salaam tawjiih nabawi iyo muxuu ahaa ta'diib, edbin buu nabiga calayh salaam iyo wuxuu ahaa waano iyo wacyigelin. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi, waa kan wuxuu yidhi: daruunii, iga taga, maa taraktukum, waxaan anigaba inagala tegay oon inii sheegin oon ka aamusay, idinka bannaanka ka mara. Fainamaa halaka man kaana qablakum, dadkii inaga horreeyey waxaa halaagay waxay la halaagsameen bikatrati su'aalihim, su'aal badnidooda sababteed, waikhtilaafihim, iyo khilaafkoodii, calaa ambiyaa'ihim, ay ambiyadooda khilaafi jireen. Su'aalo intay weydiiyaan markii loo jawaabana iyo haddana ka boodi jireen. Cadaab baa marka imaan jiray. Faidaa amartukum bishay, haddaan waxayna amro, faatuu minhu, kala imaada wixii ayna amray, ma stadactum, intaad kartaan. Qaaciday noqotay. Awaamirtu waxay ku soconaysaa fulinteedu istidaacada iyo awoodda iyo qofka tabartiisay la socon, awooddiisay la socon, oo waxana beddel buu qaadani markuu asalka kari waayo, beddel baa yuu qaadan. Kalwuduu bilmaa, tayamum buu ku beddelan, istaaggii salaata fadhi buu ku beddelan, waxana isqaat waaba dhacayaaba hadduu kari waayo, istidaaca haddii la waayo. Faatuu minhu ma stadactum, la imaada waxaad kari kartaan. Waidaa nahaytukum, haddaasaan inaga reebo, can shayin wax, fadacuuhu, ka taga. Haddaanse wax inaga reebo, ka taga. Li'annahu amarka iyo nahyigu way kala duwan yihiin. Awaamirtu qofka wixii la amray inuu kari waayo sidii loo amray baa dhici karta, laakiin wax laga reebay qofka shaygan ka tegidda ah waxaa weeye mujarad ulkafi, inuu wax qofka iska daayo way u sahlan tahay. Nahyigu waa waxaad iska daynayso oodan la imaanaynin, farahaba ka qaad baa lagu leeyahay, miyay kugu culus tahay? Shay darteed wixii laga reebay ka istaagoo ka tag baa layidhi dhammaantiis. Ama wixii la imow la yidhi oo takaaliiftii culays iyo mashaqo ay ka imaan karto, kaa asagaa waxaa lagu xidhay mastadactum, intaad awoodi karto, tabartaadaa lagu xidhay. Xataa waxyaala nawaahi oo lagaa reebay baa jirta oo ayada laftirkeedu inaad la imaato ay daruuro keenayso. Bakhtigii iyo maytadii baa la xarimay, xurimat calaykum almayta. Qofta naftiisa hadduu u khatar u galo oo inuu dhimanayo uu ka baqo gaajo darteed, nahyigii asaga ahaa Ee laga reebay inuu bakhtiga cuno, nahyigii waa lala noqday, ibaaxaa timid meeshii liajli daruurati. Marka masalada waidaa nahaytukum canhu shayin fadcuuhudaasi, qaacidadaasi kama hor imaanayso, kama hor imaanayso oo waxaan mudarka iyo qofka dhibaatada loo geeyey uu la imaanayo, marka isagaa manhiyu canhu maba ahaba, manhiyu canhu ma aha. Ee isaga oo awood u leh oo kari kara inuu bakti cuna lama ogolo inuu ka taga isagoo kari kara. Baabu safari almar'ati maca maxramin ilaa xajin wagayri. Haweenayda oo safaraysa maca maxramin, maxram maciis, ilaa xajin, xaji wagayri. Haweenayda markay xajinayso waa inay maxram wadato, hadday safraysana maxram ay wadato ayaa la rabaa, ilaa xajin wagayrihi. Jamhuurta culummada way isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin xajkeeda shuruudda la tirinayo xajka marka laga hadlaayo, qofka shuruudu fardiyati alxaji ama wujuub alxaji marka laga hadlaayo, ragga waxay la leedahay gabadha markii la soo dhaafo shardi bay gaar u leedahay oo ah wujuudu maxram, maxram in la helo ayaa gaar u ah. Sidaa darteed hadday maxram ayna ahayn xaj kaba asixi maayo. Qaar baa le xanafiyada ka mid ah iyo bacd alxanaabila, iyo qaarna waxay leeyihiin maya waxay la imaatay dembi bay ku dhacday haddii iyadoo maxram la xajisay, laakiin xajkeedu waa asaxay bay qabaan. Qaarna waxay leeyihiin haddii ay la socoto qolo lagu kalsoon yahay oo rufaqa oo gabdho lagu kalsoon yahay oo qiimo badan oo ay la socoto jamaacada ay ka mid tahay, sax dhibaato male xajkeeda, xataa dhibaato male, qaar baa qaba. Koo waxay yidhahdeen qofka gabadha shaabada ahee indhaha dadka soo jiidanaysa iyo dhallinyaradii iyo habarta hor u badatay way kala duwan yahay, midda ayada way iska xajin kartaayoo boorsadeeda iska qaadan. Kullu haada waxaa masaa'ishaas oo dhanba naska sharciga ahee nabiga calayh salaam waa diiday, laa tusaafir almar'a iyana safrin maxram la'aan, kaasaa la qaadanayaa. Nas hadduu meesha yeelaa joogana ijtihaad iyo qiyaas meesha waxba uma yaallo. Maxramkaasi maxaa laga wadaa? Maxramkaa waxaa laga wadaa man taxrumu calayhi almar'atu cala ta'biid, wixii haweenaydaasi inuu guursado ka xaaraam ah cala ta'biidi weligeedba. Waxaa jirta wax haweenayda ka xaaraana laakiin aan weligeedba ahayn, dumaashigeedoo kale, walaasheed buu qabaa, walaasheed yuu qabaa, iyada maanta ma guursan karo, wa an tajmacuu bayna lukhtayn. Laakiin hadduu furo ama ka dhimato ama ay ka dhimato, iyadii buu guursan karaa. Marka taa ayada maxram ma noqon karto, maxram ma noqon karto, waa dumaashide iyo waa kada iyo ma dhici karto. Marka waxaa wey cala ta'biid maxramiyadaasi waxaa weeyaan maa taxrumu calayhi almar'atu cala ata'biidi binasabin aw bisababin mubaax, binasabin aw bisababin mubaax bay dheheen, saasay yidhahdeen. Gabadhan ninka ka xaaraanta ayna guur iyo aan guursan karin, sababtuna ay tahay nasab ayaa meesha yimid. Nasabkana waxaa ku xaaraan noqday ilaa toddobo haween ah, ilaa toddoba haween ah ayaa ku xaaraam noqda oo ilahay uu ku sheegay fii suurati nisa, xurimat calaykum ummahaatukum wabanaatukum waakhawaatukum wacammaatukum wakhaalaatukum wabanaatu lakh wabanaatu lukhti. Maaqay noqdeen? Sabca, toddobadaa wey. Binasabin bay noqonayaan, binasabin ayay noqon. Khaaladaas iyo habaryartaas, aabbaha habaryartiis adna habaryar bay ku tahay. Waxaa la yidhahdaa wixii habaryar iyo eeddo ilaa furuucda hoose ayay gaadhayaan, ilaa furuucda hoosey gaadhi oo habaryar noqon, habaryar bay usii ahaan. Toddobadaas binasab weeyaan ow bisababin mubaaxda. Sababta mubaaxa waxaa weeyaan imaa biridaacin ow bimusaaharatin, nuugmo. Oo nuugmada waxaa xaaraan ku noqdaa wixii nasabka xaaraan ku noqda. Toddobadii nasabka ahaa ayaa nuugmana xaaraan ku noqonaya. Hadday nuugmo iyo ilmahan uu reerkaa nuugo, islaantuu nuugay waa hooyadii oo tii gabadhii iyo gabdhihii waa walaalihii oo eedadii, xaggaasi ku noqonaysaa. Ayib, masalada kalena waxaa weeyaan musaaharada. Musaaharadu waa afar weeyaan oo zawjat alabi iyo zawjat alibni iyo ibnu muxuu ahaa zawja, bintu zawja, bintu azawja, zawjada xaaskaadii, islaantaadii gabadheedii, iyo qodobka afaraad sheega ya afartii ya ummu zawja, ummu zawja. Yacni waxaa laga wadaa islaantaad qabta hooyadeed waa sodohda, ummu zawja la yidhahdaa, iyo islaanta aad qabto gabadheedii. Taas hal shardi baa la socdo, waa inaad u gasho hooyadeed u galmooto, rabaa'ibukum allaatii dakhaltum bihinna, iyo wiilkaada islaanta uu qabo xaaskiisii iyo aabbaha zawjadiisii. Afartaasna bilmusaaharati cala ata'biid ay xaaraan ku noqdeen, maxram baad u noqon kartaa. Qala xadaana Zuhayr bnu Xarb wmaxamed bn Muhanى qaala xadaana Yaxya walqadaan can Cubaydillahi akhbaranii Naafic can ibni Cumara Ana rasuula Allah sala allah alay wasalam qaal: laa tusaafir almar'atu alaaa, haweenaydu yayna safrin alaaa, saddex beri meel loo socdo, ilaa wa macaha duu maxram, inay maxram mid u saaxiiba uu maceeda yahay mooyeene. Waxadaana Abubakr bin Abi Shayba qala xadaana Cabdullahi bnu Numayr wa Abu Usama xaa waxadaana ibnu Numayr qala xadaana abi jamiican can Cubaydillahi bihada alisnaadi fi riwaayati Abi Bakr fowqa alaain, saddex beri ka badan. Wa qaala ibnu Numayr fi riwaayati can abi alaaatan ila wamacaha duu maxram, mid maxram u saaxiiba oo qaraabadeeda ah. Qala waxadaana Maxamed bn Raafici qala xadaana ibn Abi Fudaykin qala akhbarana Adaxaaq can Naafic can Cabdillahi bni Cumar can inabiy sala allah alay waslam qaal: laa yaxilu limra'atin, haweeney uma bannaana, tu'minu billahi walyowmi alaakhir, ilahay aakhira rumaysan, tusaafiru inay safarto masiirata alaai layaalin, saddex beri meel loo socdo, ilaa wamacaha duu maxram, mid maxram u saaxiib maceeda inuu yahay mooyeene. Qala xadaana Qutayba la socdo, xadaana Qutayba bnu Saciid wacuثmaan bin Abi Shayba jamiican can Jariirin qaala Qutayba xadaana Jariir can Cabdilmalikin wahuwa bnu Cumayr can Qascata can Abi Saciidin qaala: samictu minhu, waxaan ka maqlay xadiidan faacjabanii, xadiidkaan ka maqlay baa i cajab geliyey. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: anta samicta hada min rasuuli illah? Abi Saciidow, xadiidka maadaa nabiga ka maqlay calayh salaam? Qaala: faaqulu cala rasuuli illah. Adigaa le nabiga maadaa ka maqlay? Faaquulu, haddee ma waxaan ku duldhihi lahaa calaa rasuulillah, nabiga korkiisa sala allahu aleyh wasalam, maa lam asmac, waxaanan ka maqal miyaa nabiga ku been uuman lahaa? Si aad u hadlaysa. Qaala: samictuhu yaquul, nabigaan maqlay isagoo leh, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam baan maqloo yaquulu leh: laa tashudu rixaalu, rarka laa tashuduu, ha adkaysanina, alrixaala, rarka, oo ha u guurina, ha u safrina, ila ilaa alaaati masaajida, saddex masjid unbaa cibaado iyo ictikaaf iyo salaad loo aadi karaa oo safar loo geli karaa. Amaakinta kale adduunka meelaad dhihi cibaadaan u aadi, waan ku soo ictikaafi, waan ku soo diiqi, waan ku soo wardini, waan ku soo ducaysani, meelaad dhihi ood u safri karta ma jirto oon ka hayn saddexdaa masaajid. Kow, masjidii haadaa, masaajidkaygan buu yidhi kan ah Madiine weeyaan nabiga alay slam, Masjid Nabawi walmasjid alxaraam, iyo masjidka xurmada leh ee Masjidulxaraam Maka Almukarama, walmasjid Alaqsa, masjidka Baytulmaqdis ku yaalla ee Yahuudda gacanta hadda ay ku haysa ixtilaashay, ay gacanta ay ku haysay nijaasaysay, lacnatullaahi calayhim, walmasjid Alaqsa. Saddexdaa masjid unbaa loo safri karaa buu nabiga calayh salaam. Masaajid alambiya baa la dhahaa saddexdaba, masaajid alambiyaa. Masjid Alxaraam Ibraahim calayhi salaam abulambiyaa ayaa bilaabay. Almasjid Alxaraamna sayid alawaliina waalaakhiriin khaatimu alambiyaa Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa dhisay. Almasjid Alaqsana Sulaymaan ibnu Daawuud calayhim asalaam ayaa dhisay. Marka masaajid alambiyaa halkaa waxaan ka fahmaynaa nukta oo ah ashraf maa yaquumu bihi linsaan binaa'ah, waxa qofka uu dhismo iyo u istaago waxaa ugu sharaf badan binaa'u lmasaajid. Masaajidda sharaftiisa waxay kutusaysaa ambiyada Ilaahay baa wadiifatu lambiyaa iyo shaqadii ambiyada ayaa ahayd masaajidda dhisideeda iyo ahmiyada iyo ihtimaamka ay siin jireen iyo siday cinaayo khaasa u siin jireen. Wa samictuhu yaquulu: laa tusaafiru almar'atu, haweenay ma safrayso, yowmayna, laba maalmood, min addahri, sanadka ka mida, ilaa wa macaha duu maxram, ayadoo maxram u saaxiiba oo maxram wadata mooyeen, minha, maxramkeedii inuu wadata mooyeen, aw zawjuha, ninkeedii, ama ninkeedii baa la socda, ama maxaarimteedii, ama nasab buu maxaarim ugu yahay, ama musaahale iyo xidhitinimo, ama ridaac iyo nuugmo. Saddexdaas unbay keentaa maxramiyadu. Qala وxadثna Muxamed بن Muثنى xadثna Muxamed بن Jacfarin qala xadثna Shucba can Cabdilmalik bni Cumayrin qaal samictu Qazacata qaala samictu Aba Saciidin Alkhudriy qaala samictu min rasuuli illah, waxaan ka maqlay sala allah alay waslam arbacan, afar mas'alo, faacjabananii, way cajab geliyeen, wa anaqnanii, waa isku mid, anaqnanii macnaa cajabanii, afar masalo oon la cajabay. Nahaa, wuxuu nabigu nahiyey, an tusaafira almar'atu masiirata yowmayn, laba maalmood meel loo socdo inay u safarto, ilaa wa macaha zawjuha aw duu maxramin. Waqtasa baaqi alxadiid, intii kale waa kuusoo sheegay. Qala xaddathana Cuthmaan bin Abi Shayba qala xaddathana Jariir can Muqiirata can Ibraahim can Sahm bn Minjaab can Qazaca can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: laa tusaafiru almar'atu alaaan, saddex beri, ilaa maca dii maxramin, maxram mid u saaxiiba inay wadata mooyeen. Xadaثani Abu Qasaan Almisbiciyu Maxamed bnu Bashaar jamiican can Mucaad bn Hishaam qaala Abu Qasaan xadaثana Mucaad xadaثana abi can Qataada can Qazaca can Abi Saciidin ana nabiy allahi sala allahu aleyh wasalam qaal: laa tusaafiru imra'atun, haweenay ma safrayso, yayna safrin, fowqa alaain, saddex beri wax ka badan, layaali, habeen, ilaa maca dii maxramin, maxram mid u saaxiiba inay wadata mooyeene. Khatarta gaadhi, fitanta laga baqi, dacfiga haweenka iyo difaaca ay u baahan yihiin, arrimahaasoo dhan ayaa loo leeyahay gabadhu garab iyo gaashaan waa inay leedahay oo bahalka ka dhowra oo cadowga ka ilaaliya oo xushmadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda iyo muxuu aha wanaaggeeda ilaaliya oo si aan meel cidlo ah loogu maartay qararinin. Xadaana Ibnu Muhanna qaala xadaana Ibnu Cadiyin can Saciidin can Qataada bihada lisnaad waqaal akara min alaain ilaa maca dii maxram.
Xaddaana Qutayba bnu Saciidin qaal xaddaana Leyth can Saciid bin Abi Saciid can abihi ana Aba Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam laa yaxilu limra'atin muslima, gabadh muslimada xalaal ooma aha tusaafiru inay safarto masiirata leyla, habeen meel loo socdo, ilaa wa macaha rajulun duu xurmatin minhaa, xurmo u saaxiiba minhaa iyada xaraamka ah mooyeene. Soo ma aragta tanna hal maalin masiirata leyla baa layidhi, saddex, labo, leyla, yowman wa leyl, leylatin, yowmin, intaba way soo aroortay. Riwaayooyinkan giddigood waxaa weeyaan waa riwaayaat muqayida, waxay qaydaysaa riwaayat alidlaaq yayna safrin, maxram la'aan. Laakiin marka xamlu lmutlaq cala almuqayad la aadaayo, waa in midkaas wax mutlaqa qaydaya uunan asaga laftirkiisu iskhilaafsanayn. Kol hadday iskhilaafayn oo saddex habeen, laba habeen, laba muxua maalin iyo habeen, maalin habeen, intaasoo riwaaya ay soo aroorteen, intaasoo riwaaya waxaa lagu xumbaarayaa in nabiga calayhi salaam uu ku hadlay bina'an calaa ijaabati saa'il, ijaabata su'aali saa'il, dad su'aalay buu nabiga oga jawaabayey calayhi salaatu wasalaam. Su'aal saddex beri ka warran, yana safrin, maalin habeen ka warran, yana safrin, maalin ka warran, yana safrin, jawaab bay ku imaatay. Waa waaqicatulcayn wax la yidhaahdo. Marka laa tukhasisu alcumuum, cumuumkii marka ahaa yayna safrin ama mutlaqii laguma khasisaayo waaqicatulcayn, laasiyama haddii muqayidkaas ama takhsiiskaasi uu yahay mid asaga laftirkiisa iskhilaafsan oo aan hal meela aan ahayn. Saas darteed riwaayo waxaa jirta yayna safrin, maxram la'aan dhahaysa, safaroo idil ayaa markaasi loo shardinayaa maxramiya, intuu raba safarka ha gaadhe, ama ha yaraado ama habeen ama maalin ama wax ka yaraade. Hebla awey way safartay, wixii la dhihi karo curfiga iyo caadada dadka safar loo yaqaano ayaa maxram la rabaa inay gabadhu ay qaadato. Sidaa weeye. Halkaana waxaad ka fahmaysaa gabdhaha muslimaadka ah siyaanada iyo ilaalinta iyo ka warhaynta iyo difaaca shareecadu ay u yeeshay, inaan laga dhigin luqma saa'iqa, wax afka layska gashan karo oo layska calalin karo, aan laga dhigin silcatun raqiisa, badeeca raqiis ahoo qof walbaba iska laaci karo, oo ay tahay gabadh sharaf lahoo ah muxuu ahaa jawhara maknuuna, jawharatun maknuuna, jawhar la qariyey, qiimo badan, asturan, xifdisan, aan la farafareeninoo qof walbaba afka ku taagin, inay tahay gabadha sharafteeda iyo karaamadeeda wey waxa laga hadlaayo. Ee maaha gabadha in la dulaysanayo. Gaalada bilcagsi way dabagediyeen gabadhan, maxaa loo saa loo leeyahay, maxaa loo xaqiraya, maxaa lagu ogyahay, waxaasay shubayaan. Hadhow deena waa la kufsaday iyo waa la ikhtisaabo, waa la dafay, iyo midbaa xumaan iyo been iyo shirqool iyo aftahannimo iyo nahaabnimo gabadha ku duufsaday, waxaase hadhowna la sheegi. Saas darteed waxaa weeyaan alwiqaayatu khayru min alcilaaj, ka hortaggaa la rabaa, wa dar'u lmafaasidi muqadama cala jalbi almasaalix. Arrimahaas oo dhan hal masale basa laga soo reebaa, masalatu alhijra. Gabadha haddii diinteedii iyo tadbiiqu shareeca, diinteeda inay ku camalfasho ay dabaqdo ay ku adkaato, oy gaaladii ay dhibaato kala kulanto, inay cararto, walow keligeedba ha carartee, islaamnimadeeda diinteeda ay la cararto, halkaa mar baa la ogol yahay maxram la'aan inay iska safarto. Qaala xaddaana Qutayba bnu Saciidin qaala xaddaana Leyth can Saciid bin Abi Saciidin can abihi ana Aba Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi laa yaxilu limra'atin muslima, gabadh muslima ooma bannaana, tusaafiru masiirata leyla, habeen meel loo socdo inay safarto, ilaa wa macaha rajulun duu xurmatin minha, nin oo xurmo u saaxiiba oo maxramka ah inuu la socdo mooyeen. Halkan ayadaa ilaa wa macaha maxaa la yidhi? Rajulun. Arrintii way cuslaatay. Ilaa wa macaha duu maxram keliya lama dhihin, maxramkaas la socda waa inuu yahay rajul, bian kaana baaliqan caaqila, qof caqli leh oo rujuuliyadiisi joogto, baaliq oo qaangaar oo ragannimo gaadhay, rag kale shafka gelin kara oo gabadha ka difaaci kara inuu yahay baa la rabaa. Ilmo yar baan horay u qaadanoo dhihi wiilkayga yar baa maxram ii ah, waxbaba difaaci karin oo iska dheelalaabi, meelaha iska hurdooni, waxa la samaynaya waxba ka qaban karin, difaaci karin, hooyadii waxba ka qaban karin, walaashii difaaci karin, waxaa maxram ma noqdaan. Waxaan kaloo maxram noqonaynin qof asaga laftirkiisa aan ahayn qof dayaano iyo akhlaaq leh, oon danba ka lahayn gabadhan inay meeshay rabta aaddo iyo meeshay rabta inay gashay, qofkay rabta inay afka ku taagto, danba aan ka lahayn oo ay ka dhammaatay waxaa la yidhahdaa khiirada iyo shahaamada rujuuli raganimada ay ka tagtay iyo cizada. Qofka noocaas asagana maxram ma noqonayo. Waa inuu yahay qof marka gabadha difaaci kara, ka ilaalin kara xumaanta, ka qiiroon kara inuu yahay baa la rabaa. Xaddaana Zuhayr bnu Xarb xaddaana Yaxya bnu Saciid can ibni Abi Dhi'bin xaddaana Saciid bin Abi Saciidin can abihi can Abi Hurayra can inabiy sala allah alay waslam qaal laa yaxilu liimra'atin tuuminu billahi walyawmi alaakhir, xalaal ooma aha tusaafiru masiirata yowm, maalin keliya inay safarto, ilaa maca dii maxram. Leylaan soo marray. Marka mutlaqu safar baa laga hadlaya. Waxaa laga hadlaya waxaa weeyaan musama safar, wax allah wixii safar lagu magacaabo dhan ayaa soo gelaya inay maxram qadato.
Waxadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Saciid bin Abi Saciid Maqburi can abi can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allah alay wasalam qaal: laa yaxilu liimra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir tusaafir masiirata yawmin waleyla ila maca dii maxramin calayha, ayada maxram u ah. Qala xadaana Abu Kamil Jaxdariy xadaana Bishri can Fadl xadaana Suhayl bin Abi Saalix can abiih can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: laa yaxilu liimra'atin an tusaafira alaaan ila wa macaha duu maxramin minha. Qala waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb jamiican can Abi Mucaawiya qaala Abu Kurayb xadaana Abu Mucaawiya can Alacmash can Abi Saalix can Abi Saciid Alkhudriy qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: laa yaxilu liimra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir, ooma bannaana an tusaafira safaran, safar inay aaddo, yakuunu alaaata ayaam, 3 beri qaadan, fasaacido ka badan, ilaa wa macaha abuuha, aabbaheed inuu la socdo, oo ibnuha ama wiilkeeda, aw zawjuha ama ninkeeda, aw akhuuha ama walaalkeed, ow duu maxramin minhaa, midka xaaraana oon weligeed guursan karin cala taabiid inuu la socdo mooyeen. Xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Abu Saciid Alashaju qaala waxay dhaheen xadaana Waki xadaana Acmash bihada isnaad milah. Qaala wuxuu yidhi xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba وزهير بن حرب كلاهما عن سفيان قال أبو بكر حدثنا سفيان بن عيينة حدثنا عمرو بن دينار عن أبي معبد قال سمعت ابن عباس يقول سمعت النبي sala allah alيه wasalam baa maqlo yakhdubu khudbaynaya yaquulu laa yakhluwana rajulu biimra'atin, ninna yuuna naag iyo qof haweenay oo ajanabi ah uuna la khaali noqonin, meelayna isla gelin, gaari ahaayaa iyo guri ahaayaa iyo xafiis ahaayaa iyo meel labadooda keli ay ku jiraan oo aan la arkaynin, shaydaan baa saddex ku noqonoo markaasba qalbigooda balaayo ku tuuri, ilaa wa macaha duu maxramin, mid maxram u saaxiiba inuu la fadhiya mooyeene. Walaa tusaafiru lmar'atu yana safrin ilaa maca dii maxramin, mid maxram u saaxiiba. Faqaama rajulu, nin baa istaagay, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina imra'atii, adiguna sidaasaad tidhi, haweenay safar yaynan aadin maxram la'aan, ina imra'atii, anna xaaskaygii, kharajad way baxday, xaajatan ayadoo xajinaysa, islaanta aan qabay ayadoo xaajiyaday baxday oo xujayday raacday, wa innii aniga weli zawjkeeda ahaa ee maxramka u ahaana uktutibta waxaa lagu qoray fii qaswati kada wa kada, duulaanka hebel ee ciidanka loo diraayo, ciidankaasaa laygu darayoo listaasaan ku jiraa, maxaan falaa? Gabadhina xaj ba u dhaqaaday. Qaala nabigu wuxuu yidhi: indaliq, noqo oo orod tagoo, fa xuja maca imraatika, naagtaada xaaskaada la xaji buu nabiga calayh salaam. War gabadhaada caymi buu nabiga calayh salaam. Jihaadka oad garanaysaan dirwatu sanaam alislaam inuu yahay, baahida loo qabay ciidan iyo awood ciidanna xilligaa asaga aad garanaysa cadowga la waajahayo xooggiisa iyo tiradiisa marka la fiiriyo. Maca daalika nabigu wuxuu ka qallibay reerkaadii iyo xaaskaadii orod u cidee oo raac oo maxram u noqo oo difaac oo la soco ayuu nabigu sala allah aleh wasalam. Ahmiyada ay leedahay maxramiyadu ayaa laga qaadanayaa, inaan la tasaahulin oo shareecadaasi iyo sharciga aan la fududaysanin baana halkaasi la rabaa oo la qaato sharciga xakiimka ah ee meel walbaba iyo shay walbaba meeshii ku habboonee dejinaya ee maslaxadaada kaa yaqaana adiga, in wax waddadiisa la qaato wax kuu dhaama ma jirto oo jidkiisa la qaata. Meeqaa marka ismaqiiqday oo markii dambe meel xun iyo si xun iyo xaalad xun iyo dhibaato iyo kaariida iyo musiibo aan waxba laga qaban karin marka dambe ku dambeeyey. Waxaasoo dhan baa la rabaa in laga gaashaanto oo laga hortago. Masaladan markaa masaladii fuqahadu ay niqaasheen ee ku saabsaneed haweenka maxramiyada in shardi ay tahay iyo ma ahe iyo kala qaad qaarkood ay kala qaadeen, hadday muuqaalkeeda tahay iyo hadday da'deeda tahay iyo arrimahaasoo dhanba xadiidkana fuuqfuuqgooyey. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaam ninkaasi markuu yidhi xaaskaygii uu yidhi ma weydiinin xaaskiisii ma rufaqa iyo jamaaco aamin ah miyay la socotaa. Waana la ogyahay saxaabada nabiga calayh salam iyo gabadha la xajinaysa oo mujtamac xilli mujtamacii adduunka imaada kii ugu daahirsanaa, ugu fiicnaa, ugu cafiifsanaa yay la socotaa. Wa maca daalika muuna dhihin dad rufaqo oo fiican bay la socotaa oo Aamina lama dhihin. Gabadhu waase da'deedii kada iyo fulaan lama dhihin. Waxaasoo dhanba nabiga ma weydiinin. Waa qaacidadii Shaafici raximahullah uu yidhi, maxay ahayd? Tarku listifsaali fii maqaami alixtimaali yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal. Qaacidadii Imaam Shaafici raximahullah qaacido muhiim oo jiddan weeyaan. Haddii laga tago su'aal nabiga haddii la weydiiyo deena uu istifsaal uu ka tago inuu weydiiyo tafsiil iyo masaas iyo masaas iyo masaasa asagoon weydiinin duuduub xugun uu saaro, waxaa la dejinayaa istifsaalkaa laga tegey masaladu inay caam tahay oon la kala qaadaynin. Safartu hadday tahay xaj, hadday la socoto dad wanaagsan, hadday qof weyn tahay, intaba inaan la kala qaadaynin oo ay tahay intaliq fa xuja maca imra'atika, la xaji islaantaada maxram la'aan aan la bixi karin. Waxadaana Abu Rabiic الزهراني xadaana Xamaad can Camr bihada alisnaadi naxw. Waxadaana ibnu Abi Cumara qala xadaana Hishaam yacni bnu Sulaymaan almakhzuumi can ibni Jurayjin bihada alisnaadi naxw, walam yadkur ma sheegin laa yakhluwana rajulu biimra'atin la wamacaha duu maxram, intaa ma sheegin. Wallahu aclam billahi towfiiq, sala allah wslam cala nabiyina Maxamed.